بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii afraad ee ku saabsanaa kelimadii Zajrulquwaad. Xalay waxaa inoo dambeeyey waddan iyo beled muslim ahaan jiray ama daaru islaam ahaa, haddii gaalnimo iyo kufri ku soo kordho in uu xugum gaalnimo qaadanayay in kale, iyo siday fuqahadu iskugu maandhaafeen arrinka asaga ah. Waxaynu soo maray culummada muslimiinta badankood qadiiman wa xadiidan inay u badan yihiin beledka inta ruux muslima ku noolyahay inuusan noqonaynin, ama shaciira min shacaa'ir islaam laga oogayo inuusan noqonaynin beled gaal. Ayadoo sidaa tahay, waxaad soo marteen in beledka xukumkiisii iyo dadka ku nool wax badan uusan iskaga xidhnayn, oo beledka xukumkiisa loo baahanayo hal xaala keliya oo goormo ah: waa ruuxa sumadlaawaha ah ee calaamad islaan iyo mid gaal midna aysan ka muuqan. Ruuxu hadduu astaan islaam leeyahay, aan la raacin karin cinda ahlilcilmi bilaa khilaafin, aan la raacin karin beledka xukumkiisa. Qolyaha khaldanee marka qulaadda ama khawaarijta ah ay ku aafoobeen inay yidhaahdeen beledka hadduu noqdo daaru kufrin, dadka ku noola waa kafariya, gaalo weeye, ama ha muujistan islaam ama yaysan muujisan. Taasna marka xalay baynu soo dhammaynay arrinteeda, akhtaadii cilmigeeda uu galayna waynu soo sheegnay qaybo ka mid a hawshaa. Marka adaa la iskaga ilaaliyo. Daartu haddii la yidhahdo waa daaru kufrin, macnaheedu waxaa weeye ninka ka taliya, taliska iyo madaxweynaha ka taliya gaal ah matalan, laakiin bulshada ku nool axkaam kaley qaadan kartaa. Nabigu Madiinuu ka talinay calayhi salaatu wasalaam. Madiina waxaa ku wada noolaa gaali iyo muslimiin, nin walba diinkiisa iyo astaantiisa ayuu qaadanaya. Intaas xalaynu soo gabagabaynay. Markayaan la isku khaldin beledka xukumkiisa oo raacaya cinda bacdi ahlilcilmi aw aljumhuur kolba ninka ka taliya iyo bulshada ku nool beledkaas yaan la isku khaldin. Waynu soo gabagabayn. Shubadii u dambaysay waxaynu ku joogsannay warkiisii ahaa beledku hadduu ninka joogo uu gaaloobo, ninka ka taliya uu gaal noqdo, ka xukuma hadduu gaal noqdo, inta la xukuntana waa gaalo. Iyo wararkiisii aan soo gurina badnaa waad garanaysaan, iyo aayado uu lugooyey oo uu dambaajiyey oon aan dareerina waa garanaysa. Madhabkaana waa inagii soo sheegnay, waa madhabkii ataa'ifa alakhnasiya waalbayhasiya waalazaariqa barhkood. Hawshaasi ku noqod ma laha. Hal qodob baa marka aan hadalkiisaasaanu radinaynaa baatilka ah. Hadalkiisaa baatilkaa dhowr qodob baynu ku soo gabagabayn. Qodobka koobaad horaan baad soo marteen, waxaynu soo marray alaslu waa maxay? Waa cadamu alkufri waashirki xataa yaquuma bishakhs bilbayina sharciya. Dadku waxaa asal u ah inaysan gaalo ahayn, ruuxu waxaa asal u ah inuusan gaal ahayn oon mushrik ahayn ilaa laga helo gaalnimadii iyo mushrignimadii laga helo oo tilmaantii kufriga laga helo. Weliba bidacwa alkhaariji waalghaali ma soconaysee, waa in bayina sharciya asagu qirto, markhaatiyaal loo hayo, caddayn sharciga loo hayo, laa bidacwa alghaali. Maxaa yeelay nin walba wuxuu doonuu iska sheeganayaa haddaan lagu kala bixin xujaj iyo bayinaad sharciya. Asal qodobka labaad horaan baynu soo maray, alaslu fi nnaasi wa alislaam. Asal cadami ah iyo asal wujuudi aan isku qabanaynaa, yaan la khaldamin. Markaan ku leeyahay alaslu fi nnaasi waa cadamu alkufri washirki, hada huwa alaslu alcadamiy, waa cadamu alkufri baa asal ah washirki. Asalka kale ah alaslu fi nnaasi waa alislaamu waliimaan xataa yahbuta bihim ashirku walkufru aw xataa yaquuma bihim alkufru washirku, waa asal wujuudi ah. Kaa waa asal wujuudi, ruuxuu ku tilmaaman yahay ilaa kufri la helayo. Midna waa asal cadami oo ruuxu gaalnimo waa ka dharla'yahay wa ilaa ay gaalnimada ku qumayso. Labadaa masalo yaan la isku khaldin, waa inaga soo maray asalka labaad adiladiisi iyo ka horeba. Waxaa khilaafsan asalada marka qolyaha khulaadda ah. Qodobka afraad saddexaad waxaynu soo maray ruuxii islaamnimo muujista. Tilaabo saddexaad weeye in islaam loo xukumo. Shahaataynka ruuxii ku dhawaaqa ama shacairta islaamka la yimaada.
Waajibaadkii iyo xuquuqdii ay laa ilaaha illa Allah lahayd la yimaada oo salaadu kow ka tahay, in loo xukumayo islaamnimo bimujaradi nutqi bishahaadatayn baa islaamnimo loo xukumi. Kadib waajibaadkii saaraa baa la amraya, waajibaadkii baa la daba dhigaya. Arrintaasi inay tahay macluum min addiini bidaruura, kitaabku tusay, sunnadu tusay, saxaabadu ku ijmaaceen, muslimiintuna isku raaceen, ninkii khilaafana uusan muslim ahayn cala taxqiiq. Qodobka afraad eenu ka hadlayno waxaa weeye taxkiimu simaa'i waa aslun fii baabi alislaami bilijmac. Astaamaha iyo calaamadaha dadka aadamaha ee islaamkooda tusahaya in la qabsado oo islaamnimo loogu xukumo waa asal min usuuli shariica alislaamiya, waana masala mujmaca, horaan baynu soo marray. Waman khaalafa alijmaaca hadduu qadci daruuri yahayna waa kaafir, hadduu danni yahayna waa mukhtalafun fii takfiirihi. Qaadi Ciyaad muxuu yidhi? Faakharu almutakalimiina min alfuqahaa'i waannudaari fi hada albaab qaaluu bitakfiiri kuli man khaalafa alijmaaca, أعني الإجماع الصحيح الجامع لشروط الإجماع المتفق عليه عموما، وحكوا الإجماع على تكفير من خالف الإجماع، وذهب آخرون إلى الوقوف عن القطع بتكفير من خالف الإجماع الذي يختص بنقله العلماء. Hadalkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi fuqahada badankeed iyo mutakalimiinta badankood iyo nimanka nadarka fiqiga iyo cilmiga u badan ee baabkan ka hadla takfiirka waxay yidhahdeen nin walbo ijmaaca khilaafa waa kaafir. Waxaana loo jeedaa ijmaacii usuuliga ah ee shuruuddii ijmaaca oofsaday si guud cumuuman. Waxayba iska daaya, waxay soo guuriyeen buuhi in lagu ijmaacay gaalaysiinta ninkii khilaafay ijmaaca muslimiinta. Ayagii baa ijmaaca soo guuriyey. Wuxuu ihi qolyo kale oo culummada ka mid a ayagu waxay arkaan in laga joogsado takfiirinta ruuxa khilaafay ijmaaca ay culummadu bas og tahay. Ijmaaca daruuriga ma aha, ijmaaca culummadu bas ay og tahay ee taqaana qolyaha fuqada in ka warqabaan ee caamada iyo xerta bilowgaha iyo wadaadka warqabaha uusan ogeyn yaan dadka lagu takfiirinin. Haddana halkaasay marin. Hadalkiisa waxaad ka muraajacayn kartaan kitaabkiisa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa. Marka taxkiimu asima waa aslu min usuuli shariica, horaan baynu soo maray. Hadal yaroo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Sarakhsi Shamsul A'imma fii man irtada min almuslimiin, beled ridoobay oo gabdho dumar lagu arkay markii lagu duulay oo lagu dagaalamay, yaa haween islaamka sheegteen oo yidhi annagu muslimiin murtadiin mani, naga leexda, maxaa lagu samayn buu ka hadlaya. Markaasuu yidhi hadal dheer kadib, waman wujida fii daari alxarbi fahuwa xarbiyun. Horta beled gaal ninkii lagu arko daaru kufrin wa xarbin waa horta waa kaafir, laakiin goorma? Maa lam yuclam lahu aslu lislaam, waa haddaan islaamnimo hore lagu ogeyn, haddaan islaamnimo hore lagu ogeyn markaasuu qaadanaya. Ayagiibuu u soo gudbay. Haddana wuxuu yidhi taana ku dar, ilaa an yakuuna calayhinna siimaa'u lmuslimaati buuhi. Hawaanka laftirkoodu hadday astaan islaan yeeshaan laftirkoodu waa muslimaad buuhi. Aslulislaam haddii loo ogyahay waa muslimiin, hadday calaamadii astaan islaam leeyihiinna waa muslimaad. Labadaa horta ka soo reeb buuhi. Faqad bayannaa ana taxkiima asiimaa'i aslun fii baabi alislaam, waa bixuruufihi. Astaamaha in la qabsado waa asal fii baabi alislaami la soco. Ibnu Qudaama laftirkiisu qadiyadda uu ka hadlaya Muqniga wuxuu leeyahay wain wujida mayitun, meyd baa la helay meel, falam yuclab am muslimun huwa am kaafir, ma gaal baa mise waa muslim baa la kala garan waa. Nudira ila alcalaamaati bui, astaamaha la eegaya. Xanafi iyo Xambali salafi ah baa isku meel maraya. Calaamaadku maxay? Min alkhitaani waalthiyaabi waalkhidaab. Xalayna muxuu ka soo hadlay Kaasani uu ku soo daray dharka madow iyo timaha hoosoo la habeeyo. Ayib, asna hadda wuxuu yidhi wathiyaab waalkhidaab. Fain lam yakun calayhi calaama, wax calaamad astaan islaam hadduusan ahayn, wa kaana fii daari lislaami gusila wa sulliya calayh. Ma fahamta warka iyadaa? Ninkii wax astaana laga marka hore astaanta la fiirin, daarta lama fiirinayo. Meydka la helay beledku yaalla la eegi maaya marka hore. Kow maxaa laga bilaabi? Asaga astaantiisa. Tal Abiibba hadduu doona ha yaallo ama muxuu ahaa Taxis ha yaallo, asagay u taalla. Meeshuu yaalla lama eegaya, astaansinta astaamihiisa marka hore la fiirinaya. Wuxuu idhi haddii astaan islaam laga waayey waxaan fiirinaynaa beledka uu joogo ee uu yaallo. Ma beled islaam ba ahaa? Fahuwa muslim. Wain kaana fii daari alkufri, astaan laa wuu noqday wuxuuna yaallaa beled kufri, lam yugasal aw lam yugsal walam yusalla calayhi, nasa calayhi Axmed.
Tafsiilka aan kuu sheegay Axmed baa caddeeye buu. Waa naqligii saddexaad ee Axmed hawshaa ku saabsan. Beenaalihii waa dhoweyd Xamar ka hadlahayay ee beenta Imaam Axmed u tirinayay, waan hafay inaan xogow yaraha qallaco, laakiin intaan soo wadaa ku filan baan u malaynay. Wadaad waa dhoweyd fidno ku abuuray dhallinyaro joogta Muqdisho, kilib yar bay iiga soo direen, waxba hadda magaciisa magacaabi maayo. Marka been buu u tiiriyey Axmed bin Xambal. Wuxuu yidhi gaalnimadu hadday badato, Axmed wuxuu yidhi dadka beledkaa jooga waa kaafiriin, ninkaan la garanayna waa kaafir, daarta la raacinayaa, waa madhab Axmed bin Xambal. Maxaad maqlaysaan caawa, habeen hore, habeen ka sii horreeyey? Been baa loo tiirinaya Axmed. Waa iftiraagii kadibka cala alhudaad bay qayb ka tahay. Alimaam Axmed bin Xambal hawsha laga wariyey ay ka wariyeen Xanaabilo waxaa weeye, bidacdu markay bataan oy beledka ka siidcaleen ama ay ku habsato oy khaalib ku noqoto, salaadaada ruuxaadan ku aaminaynin oodan caqiidadiisa ogeyn ha ku daba tukanin. Wuxuu ka hadlayaa salaaddii cidda aad ku daba tukan lahayd. Saa darteed bulshada Axmed ma takfiirinin, mana gaalaysiinin. Xilligu asagu joogay waddanka yaa haystay? Gaal baa haystay, gaal asagu u takfiiriyey baa haystay. Ma'muun Alcabaas ibn Haruun Alrashiid wuu takfiiriyey Axmed. Axmed baa bicayni u takfiiriyey. Caamo takfiirsana wuxuu ihi khayr Allah siyaa daaya. Caamo ka xaj u socotay baa waxay soo mareen Tarasuus oo uu ku xabaalaa Ma'muun, qabrigiisii bay garteen. Lacnatullaahi calayhi bay naarta Allah ku fogeeye, bal ha ku baxdo, duf ha ku baxdo. Kubaa yidhi dadka ha ninkan muslim bu ahay, maxaad u lacnadaysaan ood naar uga fogeynaysaan? Axmed baa loo sheegay, waxaa li caamo muslimiin oo xujaaj ah ayaa ka farxalatay Ma'muune, ka war. Si fiican bay yeelaan buuri, kaafir buu ahaa malcuuna. Ay ka sugan tahay Axmed, kutubtay ku taalla caqaa'idka barta. Idan bulshadii dowladdii ka talinaysay agtiisa maxay ka ahayd waddanka? Xaakim kaafir uu ah, laakiin bulshada ma takfiirina Axmed, shuqullo kuma. Bal wadaadda yidhi nin imaam jahmi ah, cafwan, qaadi ama amiir jahmi ahoo kaafir ah imaamu magacaabay, ninkii kugu daba tukada salaadiisu waa baatilo. Imaamkaasi waa imaam fiican, imaamkaasi waxaa magacaabay, laakiin jahmi kaafira xilka u dhiibay. Nin ku daba tukada salaadiisu waa baatil nin yidhi oo saaxiibkii Abu Cubayd Qaasim ibn Salaam buu aad u eeday, yidhi waa khaldan tahay, tashadudka looma baahno. Ninka un baan iska eegayna, asagu ma jahmi ba mise waa nin sunni ah? Axmed wuxuu ka hadlay salaadaadu asal maxay ahayd? Dimadaada iyo tunkaaday saaran tahay. Haddaad ku daba tukato nin mubtadic ah ama aadan hubin inuu fiican yahay, shiki baa ku jira inay kaa dhacdaan, muran baa gelaya. Markay bidacdu bataan oy khaalib noqdaan, salaadaada u meelday buu idhi. Taa macnaheedu ma dhihin Axmed ha la takfiiriyee, dadka ha la takfiiriyo, mujtamaca ha la takfiiriyo. Abadan, hawsha waa baatil iyo iftiraac cala annaas. Walidaalika ana waxaa ka mid ah dhaqankayga nimaanan aqoonin sunanimadkiisa iyo wanaaggiisa, salaadayda kuma aamino inay daruura igu kallifto mooye. Waa ogtiin banuu middaa iyada. Macnaheedu ma aha kafaraad tihiin, macnaheedu ma aha kafaraad tihiin ama ninkan dhaafaya waa kaafir ama masaajidkan dhaafaya waa kaafir, ma aha. Salaadan wax kalaba ma hayni, intanaan haynaaye meelaan isleenahay wuu roon yahay ninka ku hortaagan baan yar dhigaynaa. Haddaan meel kale way naftuna qabatana ku boocbacaan iska daba istaagaynaa, culays ma lah. Wuxuunbaa hala shelsheliye wey. Farqun bayna alixtiyaati lisalaa iyo takfiiru lmujtamacaati wannaasi min hayri muujibin sharciyin waa baatil. Axmed in loo tiriyaan lama ogolo hawsha ayada ah, leanna siday iskugu khilaafeen salafku imaamat lfaasiq bay isku khilaafeen, imaamat lmubtadicina iskugu khilaafeen. Waa masale gooni ah oo baxdi gooni ah leh. Waxaan ka hadlaynana waa takfiir. Axmed buu u tiiriyey takfiirinta ayada, waana beenaale wadaadka asaga ee xertu iyaysan ku aafo. Nin baa si fiican oola niqaashay, khayr Allah siiyo. Hadalkii Axmed baan idiin waday. Nasa caleyhi Axmed muxuu daba dhigay ninka la yidhaahdo Ibnu Qudaama Abu Muxamed Almaqdisi: liana alasla ana man kana fi daarin fahuwa min ahliha, yahbutu lahu xukmuhu maa lam yaqum calaa khilaafihi daliilun. Daliilka muxuu u jeedaa? Waa daliilka aad soo marteen ee saddexda ahaa: ruuxa xaale asaga qudhigiisa wuxuu sheegto, astaamaha ka muuqda, waalidkii iyo in loo fiiriyo. Saddexda marka la waayo yaa daar la ilxaaqiya. Qodobka shanaad ee hadalkiisii weli maana u soo degeen, asaasiyaad baan ku jiraa. Qodobka shanaad waxaa weeye Aliqaamatu bidaari kufrin laa yuujibu alkufra ijmaacan cinda asaxaabati waataabiciin. Beled gaal inaad joogto laguma gaaloobo bilijmaac. Ijmaacaasna waa ijmaacu asaxaabati waataabiciin. Markay saxaabadu ku noolaayeen oo daaru kufrin ah, xabashay ku noolaayeen oo daaru kufrin ah, saxaabada qaarkood baa diyaaru ridda ku noolaa xilligii ay ridoobeen reer Banu Xaniifiya wixii la halmaalay. Saxaabana ma aysan ku tagfirin hawsha ayada ah. Kamaa laa yuujibu lislaama lilkaafiri iqaamatuhu bidaari kufrin, cafwan, bidiyaari, cafwan, bidiyaari islaamin. Sida gaal inuu waddan Islaam ku noolaado ma ku islaamaya? Gaaladu hadday waddan Islaam ku nool yihiin oy weliba axkaamteenna u hoggaansamaan oo sharcigeenna qaataan oo baasaboorkeenna goostaan oo afkeenna bartaan. Canada waa aan tegey, yaa nin kuliyad ku taalla jaamacadda Toronto ku taalla, qismi diraasaat alislaamiya, wuxuu ii sheegay gaal Kanadiyan iyo mid Faransiis ah ayaa daraasay inuu Jamaahil Daahir ahaa baan u malaynaya. Ninkii ii sheegay nimay Xuseen Qalaf qaraaba yihiin ama Cabdisaaq Dheere ay qaraaba yihiin weeye. Marka ayaa ii sheego, wuxuu yidhi jaamacaddan waagaan dhiganaynay gaal baa wuxuu daraaseeyaa Suna Abi Daawuud. Suna Abi Daawuud buu sharxaya, maadada xadiidka asagaa le bixinaya. Maxaa muqarar ardada ku ah? Kitaabu Suna Abi Daawuud. Oy fuqahadeenu yidhahdeen ninkii yaqaana asagu qismigii ijtihaadka looga baahna xadiidka waa inuu ruux wax ka yaqaano mujtahidku, Abu Daawuud baa kaga filan la yidhi, calaa kalaamin fi dalika. Markuu sharxayan wuxuu odhanayaa: wacindamaa yaquulu Muxamedun hada inamaa yacni, rasuulku u jeedaa. Hadduu doono uu ku sallin, uu ku salliyay. Nin cabqari oo xakiima oo adduunka soo maray kana tegey turaah siyaasi ah oo diini ah buu u arkaa. Kaasi ma muslim baa diinteenna sharxahaya? Abadan. Ruuxu waa wuxuu qaatay ee ka muuqda lagu xukumay, lagu xukmaya. Beled iyuu jooga shuqulkuma laha, inuu sumad laabo noqdo mooye. Marka waxaad weydiisaa khaarijiga, waxaad xaruuriga waxaad weydiisaa beled joogiddii lagumana Islaam lagumana gaaloobee, maxay dadku ku gaaloobeen? Wabilmunaasaba waxaa xusid mudan xal inaad soo marteen bilaaddii waddamadii islaamka ee gaaladu qabsatay, ka soo bilow Andalus, soo mar Jasiiratu Siqiliya, dib u leebo Cubaydiyiintii markay qabsadeen Tuunis iyo Masar. Haddaad doonto soo mar Xabasha markay qabsadeen gaaladu, ay muslimiinta Xabashada iyo bariga Afrika la wareegeen. Xanafiya ka hadlay, leanno Imaaraadka islaamiga ee bariga Afrika ku yaallay lix imaaroo ka mid a xanafiyay ahaayeen. Dadkan hadda Soomaalida iyo baqaayoodkooda ka joogaan bay ahaayeen. Ayagaa ka hadlay kutubtooda. Ibnu Humaam Alxanafi kitaabka Fatxulqadiirka wuxuu leeyahay hadday waddamadu gacanta ka baxaan gaalo qabsato, sida ka dhacday haddaba Qurtuba iyo Balansiya wa bilaad alxabasha buuhi. Bilaad alxabasha horan maxay ahaan jirtay? Daaru Islaam. Kadib gaalaa qabsatay. Maxaa muslimiinta laga rabaa? Hadalkiisa waan soo guurin doonaa. Idan waxaan u jeedaa culummadii muslimiinta oo dhan ee isku maandhaafay diyaarta iyo dhulalku gacanta islaamka ka baxay gaalo ay ku habsatay, waxay isku waafaqeen dadkii joogay inaysan qaadanaynin xukumka qabsadaha gumaystaha soo duulay ee naga adkaaday diintiisa iyo kufrigiisa asagay u taallaa. Ninkii kufrigaasi la aaminana Soomaali horaanba way taqaanayoo hebel kooteli iyo hebel baadari bay dhihi jireen. Tii gaalada u dhumatee u gashay u raacday guursatana heble gaalkay u fuushaabeen, way guursata ma yaqaanaan. Reer koonfureed baa hawsha mustalaxa ku fiican. Kuwa iyagu reer galbeedka iyo reer mudugga iyo Soomaalidan kore xagga jirta mustalaxooda mustalax munxarifa weeye. Gaal bay guursatay leeyihiin, idabdarro wey kaas. Maxaa ka fiican mustalaxii beesha Abgaal? Mustalaxaasaa fiican. Maxay yidhaahdaan? Heblo gaal bay u fuushaa. Warkaa inaad fahanteen kee fiican? Ereyga waa la qooriyaa si uu uga cabiro macnaha xaqiiqiga meesha ka jira. Ma tahay mise maaha? Hebel bay heblay guursatay, gaal bay guursatay, maxay tahay? Ma guur baa waxaasi? Ayib, maxay kala saarayaan Soomaalida dadka muslimiinta? Waxay kala saarayaan gaaladii soo duushay gumaystayaasha ahayd gaalnimada ay wateen ciddii ku raacday iyo ciddii weli baaqi ku addiinkeedii. Hebel koosali weli gaal.
Qolyaha ogaadinkana kii hawshaa hebelka gaal iyo Shaafici gaal iyo mid waa dhaweyd intoo asagu muxuu ahaa magaciisa, weli gaal soo ma ahay ee asagu ku kalaa jiro, asaguna ogaadeen Carta gaal la odhan jiray, Shaafici gaal asagu ma nool mise wuu dhinta? Adugu waa la yaqaanaa. Baadiri baadiri annagu ma qorro, gaalgaal baan naqaanaa. Si kastaba noqotee, waxaa weeye culummadoo dhan waxay isku soo waafaqeen dadka muslimiinta ee beledka jooga, beledku ama beled gaal ha loo xukumo ama weli farta ha taagnaato, dadku xukumkoodii horay leeyihiin ninkii gaalnimo caddaysta mooye. Qodobka lixaad, aayadihii uu lugooyey aan u soo noqonno, waana mushkilada haysata wey weligood koodii u horreeya khaarijiga iyo ka u dambeeya dhibkaasa haysta. Qiyaas loo yaqaana qiyaasulmushrikiin ayay weligood ku aafaysan yihiin. Qiyaasulmushrikiin maxaa la yidhaahdaa? Rasaa'ilkii waa dhaweed aan qoro maqaalaadkood ku aragteen baan u malayn. Waa in laba shay oon islahayn aad isku qabatood isku xugum ka dhigto adoo eegahaya isku ekaan guud oo sare, adoon fiirinayna waxa u dhaxeeya ay ku kala duwan yihiin. Qiyaasulmushrikiin maxaa loo yaqaanaa? Waa qiyaasu lmeytati cala almudakaat. Mushrikiinba waxay yidhaahdeen muslimiin neefkaad gowracdeen ee bismi illaahi wallahu akbar dhacaad ku siisan maxalaal bahaa, kii xerada ku baktiyeyna ee birsolka aan ahayn asna waa xalaal bay dheheen. Maxaa yeelay labaduba Ilaahay baa dilay, kana naftaa ka haaday, kana naftaa laga haadiyey un weeye. Marka waa xalaal iyo xalaal, baktigan hala bashuuqsado, kala gowracan hala bashuuqsado. Maxay eegeen? Dhimasho guud bay fiiriyeen. Hada qiyaasu lmushrikiin. Qiyaasu lmushrikiin waxaa ka mid ah inama albaycu mithlu riba. Ilahay muxuu yihi? Been baad sheegteene, wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Waxay dhaheen ribadu soo wax isdhaafsi uun ma aha. Ha beec muxuu yahay? Ho iyo ho un weeye, waa un laba beec. Idan hada qiyaasu lmushrikiin, iyadoon la eegaynin ribe iyo beec xaq waxyaabahay ku kala duwan yihiin, iyadoon la fiirinayn neef xakowdiisi lagu gooye bisin Ilaahay oo muslim gowracay ama kitaabi gowracay ama axad lamida gowracay aan la eegaynin. Waxaan la fiirinahay ma wada dhintan, haa wada jiita, war Allah kala saaray, isku mid maaha, isku baab maaha. Qiyaaskaasuu asna ku aafaysan yahay. Muxuu inoo soo daliishaday? Xal waad maqlayseen, faakhadnaahu wa junuudahu waid yataxaajuuna fi nnaar mustakbiriina mustadcafiin, kulli waa la israaciya, naarta lagu wada shubay. Haddaba madaxweynihiisii inay Siyaad Barre ahaana waa gaal buuri, soo calimadina maqlayn, iyo dowladdiisuna xukuuma kaafiray ahayd, qolyihii hoos joogayna Raas Casayr ilaa Raas Kamboni gaalo weeye buuri kulligood. Waa hawshii akhnasiyada iyo azaariqadii bays, idaa kafara araaci kafarat araciya. Madaxweynuhu hadduu gaaloobiyo xukuumaddu, shacabkuna waa gaalo, khawaarij baa qaba. Asna muxuu idin soo yidhi? Xukuumaddu waa gaalooday, shacabkuna waa gaalo. Way isdondoonaan bidcada qadiimkaa tii dambe xadiidkeed ba way israadsan, way israadsataa. Wuxuu dhihi jiray Xasan Geedi, fulinimo way abtirsataa, bidcana way abtirsataa sideeduba. Say u socoto waxay geli aduu iska dhig nin xariif ah oo baaxitha akaademiya bele ka dhacday, indho kuskuusan, 12 sana soo rucul, aday kuu taalla. Hadday bidco ku taabato saad u socoto maxaad u gelaysaa? Jahmi unbaad aabba ka dhigan, ama waxaan kuu fadhiisan Xurquus Atamiimi unbaad sheekh ka dhigan. Maxaynu oga jeednaa aayadaha tilmaamaya mustadcafiin iyo mustakbir Ilaahay inuu isku meel geeyey? Rabbi wuxuu ka hadlay shacab iyo maamul labaduba gaalnimadii qaayiboo qaatay. Abujahal iyo maqaawiirtii Quraysheed maxay yidhaahdeen? Nebi Maxamed waa beenaale, waa runtaabay dhinac shacabkii. Kitaabku waa been abuur, waa runta. Waa saaxir, waa runta. Waa majnuun, waa runta. Wayna kula dagaalameen, garab bay ugu noqdeen. Madaxweynuhu kufrigu ku dhacay ayuu shacabku laftirkiisuna sameeyey. Aakhara ma jirto, runtaa weeye, ma jirto. Xaq ma aha diinta Nebi Maxamed, runtaa weeye. Idan madaxweynaha iyo ninka uu xukumo waa isku xukun. Maxay? Mid walba Ilaahay buu beeniyey, aakharuu beeniyey, nebiguu beeniyey, qur-aankiibuu dafiray, diinta oo dhan buu diiday. Ninkama waxaan ku takfiirinaynaa inuu madaxweyne gaala hoos joogo, mise waxaan ku takfiirinaynaa in asaga qudhigiisii gaalnimada laga helay?
Ii jawaaba, gar allay taqaanaaba haddaan wadaadka ka gardananahay, qaraabaan dhahay, iga qabta. Dadka noocaasama waxaad ku takfiirinaysaa in gaalnimada qudhigooda iyagu ay qaateen, mise waxaad ku takfiirin Abujahal oo gaala xukuma? Gaalnimadii bay qaateen, qudhigoodii baa gaalnimada ku quntay. Inaad ifahanteen baan u malay. Aayaddaasi iyo aayadaha noocaasa ayuu saa u wadaya. Aayadda tilmaamaysa shacabkii iyo madaxdii inay kulli gaalnimada isku raaceen oo mid walba gaalnimada laga helay, odayga laga helay shacabka wuu qarinayaa. Hal aayad baa idiin soo qaadaya, waqtiga ugu yar caawa, leanno caawa iga yeeli maysaan habeen dambe inaan dhehee, waa inaan soo gagaabiyo. Suuratu Saba, Ilaahay muxuu yidhi? Wa qaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayh. Kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen qur'aanka rumayn mayno, kitaabkan ma rumaynayno, waxaan kaloona aan rumaynaynin kutubtii ka horraysayna diidnay. Ilahay wuxuu Nabi Maxamedow, walow taraa id aldaalimuun, gaaladii weeye hadda kafaruu baron la soo yidhi. Waa dhaqanka qur'aanka ay jahamiye iyo jadiidiye iyo jaamiye fahmi weyday. Qataca Allahu daabiran wa araaxa alummata min buhtaanihim. Qur'aanku wuxuu yaqaanaa hal koox marka lagu tilmaamahayo gaalnimo, marka hore in lagu hormaro kafaruu, kaafiriin la yidhahdaa kafaruu. Haddii ayaga mar labaad la tilmaamaya dalamuba, dulmi baa lagu xijinayaa. Haddii Ilaahay mar labaad uu rabo inuu ul saddexaad ku dhufto, fisqi baa la sheegaa. Horaan maxaa lagu soo yidhi? Waqaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayh walow taraa, Nabi Maxamedow, id daalimuun, kuwe way daalimuun, ma kuu cusubbaa mise waa kuwii laga yidhi kafaruu laga soo yidhi? Hawshaasi qur'aanka dhaqankiisoo dhan baa sidaa ah. Wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun, maxaa la daba dhigay? Aayad baa dhexda gashay, muxuu ahaa? Wamaa kunta tatlu min qabli min kitaabin walaa takhutu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Kadib waxaa la daba dhigay aldaalimuun baa ku xigta, wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Suuratu Cankabuut, suuratu Ruum, suuratu Maa'ida, qur'aanku dhaqankaasuu yaqaanaa. Baqara nafs shay, kufri baa lagugu tilmaami, dulmi baa xigi, waxaa xigaya fisqi. Haddiise wuxuu kaloo qur'aanku yaqaanaa in laba goor lagu gacan qaado, marna kaafir lagu yidhahdo, marna daalim. Haddii adoo lagu tilmaamahayo qur'aanku uu tilmaanta koobaad dulmi ka bilaabo, fisqi buu ku xijiyaa, kufri ma soo celiyo. Qur'aanka nadaa'irtiisa waa inaad fahantaan. Waa ka hore waxaa laga hadlayaa kufriga asqarkaa, saddex goorba aayaddu sumayda, kaafiruun iyo daalimuun iyo faasiq way kala duwan. Waa caamo warkeed, culmo warkeed ma aha. Walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna, Nabi Allow haddaad indhaha saari lahayd baa layidhi gaaladii oo ag taagan Ilaahay agtii oo la xisaabahayo, yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl, oo hadalka isku celin oo murmahay, adaa ii lahaa, anaa kuu lahaa, cacda lagu hayo. Hawsha miyaa socoto? Maxaan ka rabaa? Yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunna mu'miniin. Yaa garramahaya? Abujahl iyo shacabkiisi. Qaala aladiina waxay dhah haddaanan idinkeeda arki lahayn oo idina lugoyn lahayn, waan iimaan baan yeelan lahayn oo nabigaanu raaci lahayn. Mustakbiriin waa kiramay, waxay dhaheen anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Idinkaa gaalaha bay dhaheen. Maxaa qur'aanku u fiirsa hadda? Wuxuu yidhi Sharafudiin Atiibi, haddii nin gaalnimo iyo dulmi lagu soo tilmaamay ijraam lagu sheego, waa gaalnimo dhaqan xumo sida tabuuri. Innaa min almujrimiina, mooryaanteenna, innaa min almujrimiin muntaqimuun, ma mooryaanta mase waa nimanka gaalnimada ku qaangaadhay wey, ee ku kibray ee tadhaayay sida ninka xunshada adduunka rogayo kale. Waxay qaacido qur'aan waa maxay? Haddii Ilaahay qoom war ka soo guuriyo oon si cad iyo si sarbeeba midnaba aan qur'aanka loogu inkirin laguna radiin, meesha ayada ama meel kale, warkaasi dhab iyo xaq weeye. Hadi Alqaacida alusuuliya waa min culuumi alqur'aan bay ka mid tahay. Ilaahay ma dhihin nimanku mujrimiin ma aha. Mustakbir markay yidhaahdeen war xaqii markuu yimid ma annagaa idinku hor istaagnay, idinkaa mujrimiin ahaayoo gaalo ahaa, maxaa yeelay annagu waxaan war Maxamed waa beenana, waxaa tira waa runtiina waa beena, maad iska fiirisaan oo iska hubsataan.
Wax kale ma rabo, dhegaysa hadda. Waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli. Maysan dafirin inay mujrimiin yihiin ayagu. Waa runtaa Maxamed, waan beeninay oo diinka waan diidnay, laakiin adaa ii lahaa. Waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli waannahaari ita'muruuna an nakfura billaahi wanajcala lahu andaada. Waxaadna amri jirteen dhagartii hadhiyo habeen aad soo hayseen, eed nagu hayseen, eed lahayd Maxamed kan wey, saaxir wey, sooma aragtaan suu hadlaya, wixii baad nagu duufsateen. Ita'murunana an nakfura billaah, ilahay inaan ku gaalowno. Waayo madaxweynaha islaamka sheeganaya ee muslimiin ku yidhi Maxamed waa beenale, shacab ku raacay, xageed ku aragteen? Aakhara ma jirto madaxweynaha yidhi ee shacab ku raacay waa kuma? Kitaabka qur-aanka xaq ma aha ninka la soo istaagay dhe shacabku Soomaalida waa runtaa, waa kuma? Hal nin baa isku dayay inuu yidhahda dhaxalkan wax ka bedelahayaa. Wadaadihii ka hadlaya shacabkiina meesha ku dambi waad ogtihiin. Wadaadkii Sheekh Muuse miskiinka ahaa, dhibka Soomaaliya ka jira nimanka cadadka ee Ruushka ah ayaad noolehe afar faataxa soo maruu Ilahay inuu Ruushkeena dhaafiyo, intaasaa lagu dilay. Wadaadihii la dilay 75-tii soo ma ahayn? Sheekh Cabdisalaadaha hawshaa garanhaye, 75-tii soo ma ahayn? Ahay xilligaasay ahayd. Shacabku in la khaa'imo oo been loo qariyo oo la kaarteeyo mooyeen, diinka islaamka wax duraya may ogolo, mana yeelayaan. Wayna u soo dhammaadeen. Wadaaddo intaa la eg, sagaal wadaad maalin nin qoys laga kawaamay annagaa ka jira. Caalamka kale nin dhuunta, nin tuqyo qaata, nin hijroodo cararay ahaadeen. Soomaaliya hawsheedu hawl la og yahay wey. Ita'muru an nakfura billaahi wanaj soo qabo kuwan doorashooyin kaleed ummadda ay ku takfiiriyaan. Ninka doorashada u soo istaagahaya muxuu yidhaahdaa? Soomaaliya haddaad i doorataan waddooyinkan idiin dhisi. Kow, magaalnimu farhayaa, ceelashana waa idiin qodahayaa. Labo, reemiyigana waa hormarinhayaa, adhiga idinka caabuq idinka baabi'iye iyo furuq iyo waxaan idiin siinhayaa daawadii baa idin siinhayaa, birihii dhurwa aad ku qaban lahaydeen baa idin hagaaj idin keenayaa, beeraha waan bacriminhayaa, lo'da gandiga iyo bahalka ii sheege baalcadkii dhuuggaan ka qabanhayaa, wiilasha idinka xidhxidhan waa soo daynhayaa, dhallinyarada shaqala'aanta waxaan u abuurhayaa shaqooyin baan u abuuray, masaajidda waa la shaqaynaya, wadaaddaha biilkooda way helhayaan. Warkaasi yaa shacabka loo sheegaaye magaalnima Ilahay Allah idinku dhaariyeeye? Abadan. Hadda ka hor macallin Haylaan waa idinka sheekeeyaan u malinaya. Nin macallin ahaan jiroo reegoday ah ayaa waagii dambe siyaasadda galay. Nin aqoon jiray oo soo safray oo intuu magaaladii xogogiisii neefafkii caddaystay, xoguu sonkor iyo in masagaa iyo caleen riinji iyo caalaha haweenka u qaado carraabo oo inuu miyiga ku dhelmada raba, yaa amin galaba soo maray macallinkoo khudbaynhayo oo kaambayn garaynaya, halla i doorta leh. Macallin Haylaan baa la odhan jiray. Macallin Haylaan oo hadlayo intaa bal quruxdu dhicin, bal dhegayso wuxuu sheegahayo, wax fiicanoo macaan dhuruga inuu qaban hayo oo gandiga la dagaalami, baalcadka la dagaalami, remiyiga hormarin, sonkorta la raqiisin, wax walba qaalin hagaajin hayo ka hadlay. Wixii reemiyi aan fici lahaa buu maqlay ninkii socotada ahaa. Macallinkana wuu yaqaanaa waxaan saa u wanaagsan in goday uusan ka suuragelayninna wuu og yahay. Wuxuu idhi, Ilaahayow adaa iga oge, macallin Haylaan ma runtiiba? Waad fahanteen baan u malay. War dadku waxaa loo sheegay wax wanaagsan oo diinkeenna ku fiican oo dhaqan islaana oo islaam waxtari baa loo sheegaa, saasay ku raacaane ma Ilaahay ku kufriyaa la yidhaahdaa? Maxaa been dadka loogu sheegi? Ita'muru an nakfura billaahi wanajcal lahu andaada waasaru nadaama lama ra'w alcadaab wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu. Ilahay baa le kafaruu kulligood wey, hal yujzawna ilaa ma kaanuu yacmaluun. Muslimiinta marka ay dawaaqiiddu ama murtadiintu haystaan xagga talada ka haystaan, kuma dhiiran karaan gaalnimo yar inay ku dhawaaqaan. Waad maqlayseen kii Kanada laga soo tuuray ee brofesor baan lahaa ee baarlamaanka ka dhex yidhi, aniga haddii la shareecada islaamka ha lagu dhaqmo iyo dastuurka, I say I will say no, miyuu yidhi? Calaacalkiisi apologize ku bixinayo. Muxuu calaacali? Muxuu ka cabsanayaa?
Inaad golxob gelisaan, golxob wuu fadhiisan layaa, saasuu hadda u wareegi. Ummaddan gaalnimo iyadoo ay ku dhacday oy ku raacday madaxweyne ma jirtee. Waxaa weeye waxaad ku xukumaysaan warkiinnu waan ognaa, beenbeen looma baahnee. Madaxweynaha gaal, ayaguna waa gaalo. Tolkiin baa sidaa qabi jiray khawaarij, meel kale maydan ka keeni. Waagii Soomaaliya gacantu ay ka baxday, Xabashina qabsadeen, hadalku ka yidhi Ibnu Humaam Alxanafi, dhegaysta warkiisi. Wuxuu ka hadlay ninka muslimka ee qaadiga ah in xilka uu u dhiibi karo nin muslim oo caadila, madaxweyne muslim oo caadila haddii la waayo, madaxweyne muslim oo jaa'ira haddii la waayo, walow kaafiranba ha kuu dhiibo. Gaalba hadduu xataa qaadi kaa dhigo oo uu kuu fasaxo inaad sharciga islaamka ummadda ku maamusho, xilkaa qabuu ku leeyahay inta muslimiinta gaalo maamuli lahaayeen. Markuu ka soo hadlay wuxuu yidhi: hada idaa lam yakun sultaanun walaa man yajuuzu taqaludu minhu kama huwa fi bacdi bilaadi almuslimiin alatii galaba calayhim alkufaar kaqurtuba fi bilaadi almaghrib alآan la socod wabalansiya wa bilaadi alxabasha. Bilaad alxabasha waa bilaad muslimiin gaala qabsadeen, lala wareegay, Soomaaliya kow ka ah. وأقروا المسلمين عليهم، عفوا، عندهم على مال يؤخذ منهم، يجب عليهم أن يتفقوا على واحد منهم يجعلونه واليا فيولي قاضيا أو يكون هو الذي يقضي بينهم، وكذا ينصب لهم إماما يصلي بهم الجمعة. هذا هو الفقه السياسي الشرعي. Muxuu ka hadlay wadaadku? Bilaadda muslimiintu ay lahaayeen gaaladu qabsatay, muslimiinta ku nool mid ka mid a haddii xataa gaalkii qabsado uu qaadi ka dhigo, xilkaa qabto. Wuxuu yidhi waxaase ka fiican, hadal dheer oo yuu sii waday Ibnu Hamaam, ninkii lahaa Ibnu Jami Almasri iyo Ibnu Caabidiin bay ka sii hadleen, iyo wadaaddo ka horreeyay, xataa Ibnu Hamaam Alxanafi ka sii horreeyay baa ka hadlay, Xanafiya waddanku markuu gacanta ka baxay. Waxaa ka fiican muslimiinta meesha ku noolee la qabsada mustadcafiinta ah inay shir ayagu ay magacowdaan guddoomiye, guddoomiyahaasna ayagu ay iska dhex doorteenna uu magacaabo qaadigii xukumi lahaa, qaadigu xukumi lahaa. Kadibna axkaamta ay saa ku fuliyaan, midka guddoomiyaha salaadaha uu tujiyo, jumcada iyo ciideenka uu tujiyo, qaadiguna ummadda uu kala xukumo. Fiqiga la rabaa fiqigaas weeye. Hadda Kenyaad ku nooshiin, maxaa tihiin? Aqaliya muslima, soo ma? Inaad ku biirtaan nidaamka siyaasiga ee kufriga ay gaaladu leeyihiin waa diin darro. Culamo muslimiinta horena ma aysan qabin. Wadaaddo aqoon gaaban baa idiin jacburiyey, kadibna waa lagu aafoobay. Waajibkeennu waa maxay? Waxa muslim ee Kenya ku nool waa inay midoobaan, iska soo doortaan odaygii u noqon lahaa guddoomiye. Madaxweyne lama dhihi karo, waxaa xanaaqahayaa odaygii State Houseka fadhiyey. Maxaan leenahay? Waa Jermankii muslimiinta. Odaygaasi muxuu inoo magacaabahayaa? Beled walba, magaalada qaadi buu inoo geynayaa. Qaadigaasi waxaan leenahay waa qaadi ikhtiyaari ah. Ilaa haddaanana waa xoog, nin walba muslim inuu yimaado, nimankanaa soo fakan, waa la isbaabi'in. Waxaan leenahay ninkii doona ee muslima qaadigaa muslimka ha u tago, ninkii rabana meeshuu doonaya ha aada. Dhihi mayna ha u tago maxkamadda gaalada. Maxkamadda gaalada ha aada haddaad tidhaahdo, khatar weeye, waa dangerous, iska ilaaliya. Waxaan leenahay ninkii aan meesha aadaynin meeshuu doonay ha aado. Meeshuu doonay marka xaggee weeye? Aday asaga u taallaa baan leenahay. Sidaas weeye diinteennu waxay qabto, culamadu ay ka hadleen. Madaxweynaha marka aan iska dhex doorannay, wixii ku adkaada wuu kaashan karaa gaalka u sarreeya dalka haysta. Waxay dhaheen Xanafiyo, daacada aan madaxweynaha gaalka ee waddanka jooga aan adeecayno daaca dhaba ma ahe, waa daacatu mukhaadica la yidhaahdaa. Daaca mukhaadica le ama mukhaadica waxaad tira dhehe, taasaa la yidhaahdaa. Kuwa waxay ku leeyihin maba haa gaal ma joogtaa, waa xariiqanta, waa diintooda. Hadde moogtay diinta islaamka shuqulkuma laha. Xanafiyadu waxay ka hadlaan, Maalikiyadu ka hadlaan cafwan, oo ay leeyihiin sax weeye, qaadiga hadduu gaalka magacaabo waddanka haysta, kuma noqonayo magacawiisa qaadi sharci, wuxuu ku noqonayaa birida almuslimiin. Muslimiinta waddanka degan ee aqaliyada ee minority-ga hadday ku qancaan waa okay, haddii kalena wixiisu waxba kama jiraan. Ibnu Jami Almisri warkiisana akhriya, wuxuu kullu misrin fiihi waalin muslimun min jihati alkufaar, waddan walbo uu joogo guddoomiye gaaladu ay magacaabeen, yujawizu min iqaamati aljumci walcawaadi wa akhdi alkharaaji wa taqliid alqadaa'i.
وتزويج الأيام لاستيلاء المسلم عليهم. وأما طاعة الكفرة فهي موادعة ومخادعة. Gaalada adeecdeen waxba ma aha. Gaaladu waxaan kufri tahay inaad ku adeecdo kufrigooda. Haddii hadda matalan nin muslima uu ku yidhahdo, war hebelow, orod zinayso, lacagtanna hoo, ood zinaysato, lacagtaad ku zinayso, ma gaal baa tahay mise weli maxaa tahay? Muslim macsiya ku dhacay un baa tahay. Marka taacadu kufriga waa ataacatu fi lkufri, shay kufri aan ruuxa ku raacdo. Ataacatu fi lmacaasi waa macsiyo un weeye. Ayib, haddaan markaa istixlaal kala raacin. Wuxuu uhi: wa ama fi bilaadin calayha wulaatu lkufaar fayajuuzu lilmuslimiina iqaamatu aljumci walacyaad, wayasiru alqaadi qaadiyan bitaraadi lmuslimiin, wayajibu calayhim talabu waali muslimin. Waajib weeye inay raadiyaan. Siyaasadeennu waa siyaasaddaas. Waa dhoweyd mid u ordahay inuu xubin baarlamaan noqdo ayaa intaan u yeedhaan kala taliyay. Waxaan idhi, dhaqankan muslimiinta aad ku aafayseen waxba idiin tara maayo, aakharana waad ku halaagsamaysaan, adduunkana waad ku baaba'deen. Maalin walboo doorasho ay dhacdo 30, 100 muslimiina ku dhimata, qabaa'il baa isbaabi'iya. Warka lama socotaan oo lama ogo. Sharciga diinteennu waxay dhigaysaa intii laisu yimaado hal guddoomiye inoo magacaaba, guddoomiyahaasna ha magacoodan ku-xigeenadiisii iyo qudaaddii ummadda muslimiinta kale xukumi lahaa. Bulsho isku xidhan oo bugtadeeda iyo baahideeda is og oo hal far ah aynu noqonno, sida Faatikaanka Yuhuud oo kale. Xaggeed u socotaan? Nuqul dheeroon diyaariyo 20 beejaan siiyey. Tiiba carabiga waa ragga hadda ka soo baxay weeye madaarista hore Gaaris. Tiiba carabiya weeye, carabigu suu ugu hadlay u qoray, adu maba imaan kartidba. Sheekh wuxuu yidhi, fikraddan way fiican tahay, laakiin xilligan xaaligan ma soconayso. Waxaan idhi, inaan xilligan xaaligan soconayni waa ogahaye, waxaad yeeshaa u bisle ummadda, kala hadal dadku. Fikradda marka hore waa laga dhaadhiciyaa, waa laga gadaa. Qolyaha reer Yurub, reer galbeedku jooga, Soomaalida fikradda waa la gadaa bay ku leeyihin, waa laga gadaa. Horta wixii dadka ka gada u bislee, balaayadan ummaddaad ku aafaysanee diinla'aanta ka daayey. Wejkaasi waad fahanteen. Wejka toddobaad muhiimaddu waxaa weeye caamadu iyo bulshadu waddanka ku nool xaakimka iyo ninka ka taliya xukunkiisa waxay qaadan kartaa markay gaalnimadu asagu la yimid, ayaguna ay la yimaadaan, sida caamadii iyo shacabkii kafaradii Qureysheed, Fircoon shacabkiisii. Muuse waa beenaale, Fircoon asna wuxuu yidhi, iyagu waxay waa beenaale, annagaa kuna nidhi ku jar. Hawshaas inaad saa loo fahma wanaagsan oon been ummadda loo sheegay. Wejka toddobaad waxaa weye, halkaa waxaa ka soo baxay talisku hadduu gaaloobo shacabku ma gaaloobayo ilaa shacabka laga helo gaalnimo dhab ah oo tii uu ku dhaco kale ka talinhaya. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa beenay ku ay qariyaan oo wejka sideedaad kuu noqonaysa. Beentaa waa maxay? Waxay leeyihiin waa in shacabku gaalka uu ka beri noqdo meesha haysta. See uga beri noqonaya markaad weydiiso? Waa khaa'in wadaadka wuu ka lexlexdaa, waan aqri intaa khayaano saa u wareegaysan, wuxuu og yahay in laga daba imaan, marka saasuu dadka u celcelin. Wuxuu ku soo ururiyey haddaan gaalka iyo mushriga iyo murtadka meesha haysta aan laga beri noqonin, islaamkiinu ma asaxaayo. Haddaba waa yahay gaalka in laga beri noqdo maxay ku hirgelaysaa? Murtadkee mushriga ama meesha haystee daaquudkee mustakbirka waxay ku suuragelaysaa buu yidhi shan masaluu sheegay. Kow, waa in gowriciisa aan la cunin. Labo, waa inaan laga guursanin. Saddex, waa in aan lagu daba tukanin, ila islaam buu sheeganayaa gaalku. Afar, waa in hadduu dhinto aan lagu tukanin. Shan, waa inaan la dhaxalin, uusan ku dhaxalin. Shantaa masaluu ka dhigay murtadka mushriga ee islaamka u nasab sheeganaya ka beri noqodkiisii waxay ku hirgelaysaa shantaa qodob in lagaa helo. U fiirsada hadda. Hadday maxaa idin soo idhi? Bidca way abtirsataa. Khawaarij maxaa lagu yaqaanaa asal isku waafaqeen ahaa? Altakfiiru bidunuub. Waxay ka cararaan oo yidhahdaan annagu dadka dunuub kuma takfiirinaba way soo galeen. Masaa'il culummadu salafku isku hayaan, ma xalaalba ma xaaraanba, ma bannaanta mise ma bannaano, iyo wuxuu ka dhigay ninkii laga helo inuu ka baari noqday gaaladii.
Iimaankiisuna asaxay. Ninkii laga waayana uusan gaalkii ka bari noqonin, kadib hadduu ka bari noqon waayana iimaankiisu ma asixin. Hawsha inaad aad u fahantaan baan rabaa. Aan dib u noqonno wax yar marka dib idin celiyo. Nabiyullaahi Ibraahim abutawxiid weeye, ma tahay mise maaha? Abutawxiid baa la yidhaahdaa. Aad buu tawxiidka u taageeray, u difaacay, oogu dagaalamay, loo cadaabay, loo dhibay, ilaa la yidhi Nabi Maxamed lagu yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan muslima ma kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii buu diinka u bandhigay. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay'a, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati laa tacbud الshayطaan ina alshaytaana kaana lilraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Wiil iyo waalidkiisay isu waaniyaan sida ugu quruxsanayd ee xaqaa'iqi tawxiid loo bandhigi lahaa, maro quruxsan oo la laqi karo iyo kiniin camalba ugu sharxay, ugu caddeeyey. Odaygii gaalkaa muxuu ku jawaabay? Qaala araagibun anta can aalihatii ya Ibraahiim lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Maxaa dhiman? U fiirsahaad, Ibraahim kama beri noqonaya aabbihii mushriga ee gaalka ah ee aalihada meesha la fadhiyey. Qaala salaamun calayk saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Ibraahim magaal baa marka waa yahay. Abutawxiid laa yatabara min abiihi almushrik. Marka meel geeya, in meel la geeyaa la rabo warka asaga ah. Intaa kuma daysana Ibraahim, suuratu Shucaraa iisoo qabta: waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa aakharna waa ka hadlay. Hawshaa markay dhacday oo qur-aankay muslimiintu ku ogaadeen, yaa waxay bilaabeen muslimiintii qaybo ka mida aabbayaashoodii iyo hooyooyinkoodii ku dhintay fi shirki waaljaahiliya inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan. Sayidina Cali baa ka warramay xadiidkii fi Jaamici Tirmidi, waad garanaysaan, aayadaha toobana lagu sheego. Maalin maalmaha kale waxaan soo maray buuhi saxaabi ansaari ah inuu ahaa baan jeclahay, saxaabi aabbihii iyo hooyadii oo gaalnimo ku dhintay oo mushrikiin ahaa dembi dhaaf Ilahay u weydiiyey. Allahuma akfir liabawaaya ku haya almushrikiin, Allahu jannada gee, u dembi dhaaf ku hay. Markaasaa yidhi, war ma aabbaha iyo hooyada oo mushrikiina dembi dhaaf Ilahay weydiinaysa? Wuxuu idhi Caliyow, xaggee kaa martay? Soo Ibraahiim aabbihii oo mushrik oo musan ducaynin buu Ilaahay dembi dhaaf ama weydiinin, xaggee kaa martay? Iga leexuu yidhi, Nabi Ibraahim baan ku dayanhayaaye. Cali wuxuu yidhi, waan soo orda, nabigaan u imid, nabigaan u sheegay hawshi. Wax yar kadibba waxaa soo degtay aayadda toobeen soo wado, aayaddaasaa timi. Intaan aayadda tooban sheegin, Cali sanad aad u qiimo badan Ibnu Jariir Tabari wuxuu ku wariyay xadiis marfuuca in nabigu qudhigiisu calayhi salaatu wasalaam uu aabbihii iyo hooyadii u weydiin jiray dembi dhaaf. Kaana sal ly slam yastakfiru liabawayhi xataa nazala qowluhu tacaala wama kaana istikfaaru Ibraahim. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yastakfiru liabihi Cabdillaahi wa ummi Aamina oo shirki ku dhintay iyo gaalnimo, Ilaahay dembigooda u dhaafo. Nebi Ibraahimna taasaa ka dhacday. Nabiguna waa sameeyey siduu wariyey Ibnu Jariir Tabari fi tafsiir alaaya, sanad laa ba'sa bihi, haddii kale la saxiixin karo. Sanadku wax cilo ah ma laha. Hal nin oo Abulkhaliil la yidhaahdo oo xaafidku yidhi waa maqbuul, Dahabin uu yidhi waa hiqa uu yidhi, Dahabina hawsha kaga garlee ayaa ku jira, oo weliba taabici oo Cali ardayga ka qaadanaya ah. Si kastaba noqotay, hawshaa markay dhacday haddana ka hor ama kadib waxaa dhacay Abu Taalib baa geeriyooday. Fi saxiixayn wa fi sunan walmasaanid maxaa ku jira? Laastakfiranna laka maa lam unha. Soo ma ahayn? Abu Taalib baa gaalnimo ku dhintay, tawxiidka lagu geli waayey, mucaanid. Nabigu xataa xilliguu naf baxaya uu la soo istaagay, Abujahal uu ka doortay iyo diinkiisi. Nabig wuxuu yidhi waa dhammaatay, laakiin laastakfiranna laka maa lam unha canka, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin haddaan la ii diidin.
Howlahaasoo laisku duuduubay Ilaahay waa ka hadla, wuxuu yihi: wamaa kaana lilnabiy والذiina aamanuu an ystakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Ibraahim baan ka qiyaas qaadanay: wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah. U fiirsa, halkan god khatara ku jira. Falama tabayana lahu annahu caduwu lilah tabara'a minhu, ina Ibraahiima laxaliimun awaahu muniib, laawaahun xaliim, cafwan. Marka maxaa meesha ku jira? Falamaa tabayana lahu, Ibraahim aabbihii markay u caddaatay inuu cadow iyo col alle yahay ayuu ka beri noqday. Intii ka horraysay gaal mushriga ayuusan Ibraahim ka beri noqonin baa aayadda daahirkeeda laga fahmiyey mafhuumkeeda mukhaalafada. Ma tahay mise ma aha? Mushriga marka aabbihii Aazar ka weyn ee ka dhib badan muxuu yahay ee Ibraahim intaa uusan ka beri noqonin ilaa ay u caddaatay gaalnimadiisii iyo mucaaridnimadkiisii? Haddaba waxaan laba godon baad ku jirtaan: inaad tidhaahdaan gaaladoo dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo muwaalaad iyo bare iyo shuqulkuma laha aad tidhaahdaan, ood Qur-aanka Ilaahay beenisaan, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ayib, mushrik alla u dembi dhaaf Nabi Maxamed baa yidhi baa la yidhi. Kow, Ibraahiimna Qur-aankaaba caddeeyey, saxaabana waa ku dhacday. Hadday marka taasi waxay noqotay waa muwaalaatu alkaafiriin ayaga warkooda, wa cadamu tabaru'i min almushrikiin, waman lam yatabara min mushrikinna waa kaafir. Ansaariga waa kaafir oo nabigaa kaafir ah oo waxaa ka dhalan ii sheeg Ibraahim abutawxiid baa kaafir ah. Nacnac ka kala saari mayso, sidaan loo jeedaa kan wey ma soconayso. Qur-aanka daahirkiisa waa kaa. Ilaahay baa leh: falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilaahi tabara'a. Tawqiid baa ku jira. Falama intii ka horraysay lam yatabarac, bacda tabayuni tabara'a. Ka hor muxuu ahaa Ibraahim? Intaan nabiga hawsha laga reebin xukumkiisu muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Ma mas'alo shirki akbara ku saabsan oo alwalaa walbaraa ku saabsan baa ayaa masalo tashriic iyo gadaal ka timaada noqon karta? Asludiin weeye, waa asluliimaan baynu isku ogeyn. Warkiinna ummadda aad ku baabi'iseen asludiinna towxiidka u horreeya kama hadhi karo. Yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ilaa tuflixu u horreysay kama hadhi karo. Marka hawsha idinka gadaal baa laga reebay, gadaal ma soconayso, lianna asludiin naskhina ma galo, asaaska u horreeya diinka lagu soo galan kamaba hadhi karaad isku ogeyn. Waxa gadaal ka yimaada ee la fiidso he la dhammaystiro waa axkaamta kale. Soo sidaa ma ahayn? Marka godkaasi inaad fahantaan baan u malay. Haddaba si kale iskaba dhehe, dadka muslimiinta ninkay gaalnimadiisa u caddaato way ka beri noqdaan, siduu Ibraahim ba uga beri noqday aabbihii markay u caddaatay gaalnimadiisii. Ummad laakiin aan gaal kufrigii u caddaanin, oon wax badan la soconin, oo la sirahayo oo wax loo qarinayo oo gaalnimo aan loo muujinaynin, wax iska saxan loo muujinayo, ayaa waxay ku tagfiirinaysaan keliya bimujarad inay joogaan beled uu nin gaala xukumo. Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu meeshan kama socoto. Kuwaa gaalnimay ummadda ugu yeedhaan cad, laakiin kuwaani gaalnimo ma caddaysan karaan, ayagaaba cabsanaya in toori la geliyo. Ee kaarto kale oo gaalnimo ay ka laazimay bilma'aal bay la yimaadaan. Axaadiisii Cali iyo khayrkii ka sugnaydee meesha ku timid waan iskaga tegaya. Haddaba maxaana ka fahnay? Nin aan gaalnimadiisu kuu caddaanin haddaad aad ka beri noqon weydo laguma haysto. Falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Dadka marka aad leedi idinku waa gaaliya, waa mushrikiin, waa murtadiin ku haysaan, qaybo badanna aan idinku taageersannahayba, shacabka aysan u caddaaninee weli u haysta inay muslimiin yihiin, maxaad ku tagfiiriseen? Waxaad ku tagfiiriseen way ka mushrikiin bay ka beri noqon waayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi Ibraahiim baan aabbihii ka beri noqonin ilaa uu caddaanayay cadow Ilaahay inuu yahay. Ilaa ay kuwaana u caddaanaysa kuwaa inay cadow Ilaahay yihiin, ninka takfiiriya wuxuu khilaafay kitaabka Rabbigay buu khilaafsan yahay. Waa abulambiyaa buu takfiirinaya isagoon isgaranaynin, iyo Nebi Maxamed buu takfiiriya, saxaabadii buu takfiirinaya isagoon isgaranayn. Ayib, qadiyadda inaad fahanteen baan u malaynay. Qodobka sideedaad, sagaalaad.
Hadday kaba soo qaad muslimiintu inay ogaadeen gaalnimadii xaakimka iyo inta ku xidhan iyo xubnaha baarlamaanka iyo inay ogaadeen, xataa hadday ogaadaan ay u caddaatay inay cadaawadoodii iyo takfiirinta caddaystaan, waajib kuma aha haddaysan awoodi karin. Waajib kuma aha haddaysan awoodi karin ama ay cabsanayaan. Muhiim waxaa ah inaan ninka gaalnimadiisa aamino, xumaantiisana aan iskaga leexdo iyo xumaantiisa ka leexdo. Laakiin inaan bannaanka la soo istaago oon wax iga caddaysto oon ku mudaaharaado oon bannaanka dhigo oon ka muxaadareeyo oon dhididka daliigo, waxay ku xidhan tahay kow, aniga geesinimadkayga iyo dhiiranaantayda, labo, awooddeeday ku xidhan tahay. Leanna shirkigu waa ankaru lmunkaraat, towxiidkuna waa acrafu lmacaarif. Ma yaha mise ma aha? Munkarka marka la inkiri ee la dooninna waxaa loo shardinaya shareecadeenna saddex tillaabo lahaa: inaad gacan wax kaga qaban karto, haddaadan awoodin aad afka wax kaga qaban karto, haddaadan awoodinna qalbiga ka kohoso. Nimankan waxay ku leeyihiin qalbiga ma yeelin Soomaaliya. Haddaad gacan iyo af wax kaga qaban weyda, maxaad tihiin? Murtadiin baa tihiin. Waxaad ku raalli noqoteen gaaladii iyo kufrigii. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran, munkara waa nakara fii siyaaqi sharti, minha waxaa ka mid a alkufru waalirtidaadu washirku baa ka mid a, falyugayiruu biyadi, gacantaa ku dooriyo. Fain lam yastatic, ruuxu inuu awoodo inuusan awoodin qaadimo xukumaya, asagaa isxukuma. Ruuxa muslimkaa asagaa go'aan qaadan kara inuu hawshan maanta ka hadli karo iyo inuusan ka hadli karin. Adu oma feermaynaysid, ma dhihi karta adaa awooda, ma awoodu ku leeyahay. War anaa ku oga waad awoodda, abad waa beena la tahay, ma ogid. Lianna ruuxa hawsha inuu karo inuusan karin waa asagaa loo daynaya. Fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan buu nabigu. Ayagu waxay dhaheen wadalika akfaru lkufri wa ashraku shirki bay ku leeyihiin. Xaqiiqada waa sidaa, lama socotaan. Muslimiintii yidhi hawshaan waabaan isku day inaan yac iska dhana, waa ku baaba'anay. Kii hadda hadlana ama jeel baa yaqaana ama waa la toogtaaba. Tabar ooma hayna, Ilaahay baan faraja noo keeno. Kii yidhi Ilaahay gaalaha naga qabtana waa baladi Sheekh Muuse, waad garanaysa. Marka waxaa weeye ayagu wuxuu abadan haddaad gacan iyo af oola tegi weydo, wadalika adcafu liimaan ma ahee, akfaru lkufri weeye, wa muwaalaatu lkufri weeye, waa shirki itibaac weeye, waa shirku lmuwaalaat. Baqbaqdaasay la kacahayaan. Inaad fahanteen baylata. Xadiidka Ibn Mascuud maxaa ku yimid? Nabigu wuxuu yidhi diinkan islaamka wanaagsaneen ka tegey waa loo dowgeli doono, dad baa bedeli doona. Dadkaa bedela, faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardali. Fi saxiix waad garanaysaa. Ayaga waxay ku dhahay abadan, waxaa weeye iimaan intaas ma ahee, shirki weeye, shirki baad ku jirtaa oo ah la yidhaahdo shirku lmuwaalaat ama shirku litibaac waxay u yaqaaneen. Xadiidku Umu Salama, faman Ankara bilisaanihi faqad bari. U fiirsan, nabigu wuxuu ku yidhi ninka carabkiisa la baxa oo leexada la saaro ama Ilaahayba badbaadiyo, wuu beri noqday. Waman kariha biqalbihi, ninkii beertiisa iska qota, biyihiisana dhaansada, goofkiisii islaantiisana ku filaada, waxaan ka socdo Soomaaliyana ee gaalnimada ku saabsanna qalbiga ka kohda, nabigu wuxuu yidhi faqad salim, faqad salim, wuu nabad galay nabigu sal slam. Nin wuu beri noqday, ninna wuu bad qaba, wuu nabad galay. Abadan waxay kaafir weeye yidhaahdeen. Nabi Maxamed baas ayagu mayay dheh abad faqad salim mee faqad kafara, wuu gaaloobay. Muxuu ku gaaloobay? Bishirki alitibaac walmuwaalaat. Faman kariha biqalbihi faqad salim, walaakin man radiya wataabac, ninkaan qalbiga ka kohanin ee qalbiga raalli waxaa kaga noqda, kadibna af iyo adin ku taageera, ninkaasaa halaagsamay. Xaggee laga keenayaa ruuxu inuu shayga qalbiga raalli kaga yahay, af iyo adinna gaalnimada taageersan yahay? Hawsha hawl aad u geli karta ma aha. Carwa kaasi haddaad nin ragga tahay intaad istaagto waxaad tirahdaa Nabi Maxamed nabi ma ahan ku dhih Soomaaliya, ba inaad saacad sii noolaato aan ogaanay. Ha ku cararin Bangaani, ha aadin ee gaalana ha u cararin. Adoo intaad Xamar dhex istaagto waxaad tidhaahdaa aakharana ma jirto, Muxamedna xaq ma ahayn, kitaabka Qur-aankana waa sheeka bereley, asaatiirul awaliin iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan, xukumka iyo sharci dejintana anigaa iskale, Ilaahay ma laha. Baldhe aan ku aragnay.
Meel xaafad cidlo ah oon dowlad ka agdhoweyn sidaa ku dheh. Marka ba inuu waagu nabad kuugu bariyo aan ogaane, been ummadda yaan loo sheegin. Dad muslimiinoo la dulmahayana oo ay gaala dulantanayaan lagu xadgudbin. Cabdullahi bin Mascuud Nabi Maxamed xukumkii iyo sharxii uu siiyey buu fahmay. Taabiciin baa xugum masale weydiiyey tan oo kale ah. Wuxuu yidhahdaa degdegena, innahaa satakuunu hannaatun, nuunka waa la shida waana la khafiifiyaaye, wahanaat. Fabixasbi imri'in idaa ra'aa munkaran laa yastatiicu lahu khiyara an yaclama allahu min qalbihi annahu kaarihun lah. Haddaad gaalnimo iyo kufri iyo munkaraad waxba ka qaban karin aad aragto, waxaa diinkaada ku badbaadi karaa in Ilaahay uu ku ogaado inaad qalbiga shaygaa ka kohonayso. Yakfi. Waxaa marka doorashooyin la gaaro Kenya ka dhacay ama Isli ka dhacaya, Ilaahay wuxuu ogyahay inaanan raalli ka ahayn, taageersanayn. Intaasaan ku wax kaba tabar kale kama qaban karno. Haddaan annagu lafaha anagu u noolaannaban ayaan sidnaa. Way fahanteen bay la tahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya khawaarij warkeeda kuma jirin. Muxuu yidhi marka muslimiintu gacanta saragaala ay yeelatoy dhibban yihiin? Wuxuu yidhi haba iska daayaan howlahan iyo dacwatu shaaric iyo wax caddayntan iyo ay ku rafaadahay iska daayaane, ha ku gaabsadeen qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa. Dhegaysa Ibnu Taymiya warkiis. Wuxuu yidhi faman kaana min almu'miniina biardin fiiha huwa mustadcafun aw fii waqtin huwa fiihi mustadcaf falyacmal biaayati alsabri walsafxi walcafwi canman yu'di allaha warasuulahu min aladiina uutuu lkitaaba walmushrikiin. Hadalkaasi maxuu dhegaysta? Ninkii jooga wuxuu waddan lagaga taag badan yahay ama waqti laga tabaroon yahay nool oo muslimiinta ka mid a, aayadaha faraha iyo gaalada in la iska cafiyo oo la iska daayo oo faraha laga qaado ha ku dhaqma buur. Marka ayada ah facfu wasfaxuu xataa yaatiya allaahu biamrihi, aayadaha qaata buur. Alam tara iladii qiila lahum kufu aydiyakum wa aqiimu salaa, halkaa ha taagnaado. Dadka la cafin waa dadkee? Macaame iyo muslim maya, canman yu'di illaaha warasuulahu min aladiina uutuu lkitaaba waalmushrikiin. Mushrikiintaas iyo kuwa waxba ka qaban karin ee Ilaahay ku xadgudbi ee nabiga caay ahay iska mar intaad tabar ka helayso waa isu dambaynaa dha mar un baan hahey isku soo bixi doonnaa. Wuxuu yidhi wa ama ahlu lquwati fainamaa yacmaluuna biaayati qitaali a'immati alkufri aladiina yطcanuuna fi addiini wa biaayati qitaali aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Caamada Soomaaliyeed ee u aragtay inaysan tabar u haynin waxa ka socda Soomaaliya, waxaa laga rabaa facfu wasfuxu xataa yaatiya allaahu biamrihi. Nimanka u arkaya inay yacas ka dhihi karaan sida mujaahidiintana waxaa laga rabaa faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymana lahum lacallahum yahtaduun, lacallahum yantahuun, cafwan. Marka sida waa la kala bixi, innagaa kala qaybsamayna, dadku isku dhiiranaan maa. Hal tusaalaan ku siinaya. Alciz bn Cabdisalaam yaa masale ka hadlay, si qallafsan oo adag oo dhimbila ka dhacayaan ba uga hadlay. Ninkay khusaysayna Feerfeer iyo ulasan buu kala dhacay. Ardaygii Ibn Ciid baa soo qaaday hadalkii. Wuxuu yidhi anigu sidaa ma dhihi karo, laakiin sidaa in loo hadlo waxaa keentay buu sheekha geesinimadkiisa, anu laakiin kuma dhiiran kara buuhi. Lianna waxaa Ibn Daqiiq waxaa la sheegay inuu ahaa rajul jecel almusaalama, xataa naqdigiisu ma adko, wa fiihi nadar wa fiihi baxthun iska kaa dhihi meel bale ka dhacday, wa fiihi nadar wa fiihi baxth yaxtaaju ilaa ta'amul buu kaga tegey. Laakiin Sheekh Alciz bin Cabdisalaam baa la yidhaahdaayo meesha markuu soo maro dambaaburaa ka dhici meeshaasoo kale. Dadku isku mid ma aha. Ibnu Jawzi baa ka hadlay kitaabkiisa Minhaaj Alqaasidiin, nin wadaadka fulayga ah asagu wuxuu yidhi si tartiib ah oo fara, laakiin ninka Ilaahay xogow baash indhahaa shita buuri, indhahaa shito isku mid maa baashu. Ninka fulayga ah wuxuu ku dhihi weliga war hadiya, war ha dhaqaaqin, war albaabka ha dhaafin. Midka asagu geesi tariiqa ah, geesiga laba nooca moogta, geesi aashaa dirare iyo geesa tariiq baa yaa jira. Mid geesa tariiqa ah wuu ku baab dadkoo dhan dabku ku shubaya, galow ku dhihi ha ka hadhina, israaca nirig iyo sidinka badbaadi. Waxaa la rabaa laakiin fulay iyo geesa tariiq meel u dhaxaysa in lagu wada hawsha. Waynu isfahanaan u maydhaya, dhib ma laha. Waxaan u jeedaa war muslimiinta mustadcafiinta ah Culummadu qaabkaas ay uga hadleen. Wax gaalnimo ayagoo ku quntaynu ognahayna ma ay jirto. Ninkii lagu ogaado gaalnimo gooni ah oo sida xaakimka ugu dhacoo kale ah, xukumkiisuu leeyahay. Laakiin ummaddan aad ku xaabqaadaysaan waa diintii khawaarija, diintii islaamka shuqulkuma laha. Wejiga sagaalaad, hal qodobo muhiim baan ku idin baraarujinaya. Qodobka waxaa weeye iimaanka laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi ku asaxa iyo lawaasimtiisa iyo howlihiisa kale ay la socdaan ayaa xilliga aad cabsanayso ama lagaa xoog badan yahay Ilaahay kuu bani asaga dhan inaad qariso, asaga dhan inaad qarisaba. Ma muslim baad tahay? Ka socee, nin ree hebel aan ahaye. Diintaadu maxay ahayd? Nin Soomaali aan ahay, ree Macalin Cabdullaahi ah. U fiirsa hadda, kuma gaaloobaysid. Xaalat alkhawf waalistidcaaf waataqiya waxaa laguu banneeyey iimaankii dhannaa inaad xaska la dhigto. Gaalada in col loo qaado oo cadaawad loo muujiyo laga bari noqdo waa min lawaasim aliimaan. Asalkii iimaankaba in la qarsado hadday bannaanayd, maxaad mooddaa iimaanka faraciisii in la qariyo in kale ka warrama? Waa min baabi alawlaa. Cadaawaddii iyo nacaybkii daahirka ahayd ee gaalaan u qabnay, tii daahirka ahayd, xilligaan cabsano waa qarsan karaa. Iimaankii ka weynaabaa baan qarin karaa. Ilaahay baa ka hadlay: kadalika kuntum min qabl famana allahu calaykum fatabayanuu lowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaa'u mu'minaat lam taclamuuhum. Idan waa jahli weeye. Waxaa la rabaa kufriga gaalnimada inaad qalbiga ka nacdood ka kohoto, waa min asaasiyaat aliimaan. Bal iimaanku la'aanti maba asaxahayaba. Laakiin inaad cadaawadda muujiso ood karaahadii muujiso ood bannaanka soo dhigato waxay ku xidhan tahay adiga awooddaada, maraatibtii munkarka loo mari jiray, fain lam yastadic fabilisaanihi fabiqalbihi fabiyadihi, saasay ku soconaysa. Laakiin nimankan horaan baan kuusoo sheegay oo malaha waxaa la yidhaha tafaariiq. Maxay yaqaanaan? Jumlo u islaan, jumlo u gaalow. Wax u sarrifan iyo wax u kala qaada midna ma jiraan. Shubhooyin beenbeena oo ummaddu ku baabi'iyeen aan u gudbo. Marka dhaqan ba ay ka dhigteen maxay tahay? Waxay ku leeyihiin saxaabadu markay ridoobeen murtadiinta qolihii raacay Musaylimatu alkadaab iyo Aswad Al-Cansi iyo Tuleyxat Alasadi iyo kuwa nabinimada sheegta, kuwa raacay iyo kuwaan raacin, waxoo dhan macal diyaartoodii saxaabadu intay isla saareen hal gaadhi oo qallaab ah yay isla rogeen bay leeyihiin. Faas bayna soo u wadeen bushaaqeen oo waxay bad ma aysan kala qaadin, atbaacdii iyo matbuucintu isku xugun bay siiyeen. Waa ataxaddaa in la keenay ilaa qiyaami saaca been weeye. Madhabka saxaabada haddii maanta la bandhigo, kuwa badanoo salafiyiina inkiri, iska daa khawaarij, iska badaaye. Asaxaaba ridwaan ullaahi tacaala calayhim nimaan gaalnimo ku dhicinaysan ku hubsanin weligood maysan takfirin, walow kaana fii daari ridda, walow kaana min qabiilatin murtadda, abadan. Dhowr tusaalaa idiin soo qaadaya. Saxaabadii riddadii waaga xilligooda dhacday laba nooc basay ahayd. Niman sheegtay nabinimo oo nabi baa nahay yidhi. Nabinimada la sheegtay laba qaybood bay ahayd. Nin yidhi anaabaa nabi madax bannaan ah, sida Aswad Al-Cansi oo Yaman ka soo baxay, uu saxaabadii baabi'iyey oo umaradii nabigu uu dara soo fijiyey ilaa uu dilay Daylam Alximyari, uu dilay saxaabigaasaa dilay waagii dambe, iyo Sajaaxa iyo Tuleyxat Alasadi iyo kuwa annagaana ambiye madax bannaan ay dheheen, Maxamed oo kalaanahay calayhi salaatu wasalaam bay yidhahdeen. Musaylimatulkadaab asagu siyaasi khaa'in oo ah wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa layla wadaajiyey nabinimada. Soo Haaruun nabi ma ahayn? Haa. Muusena nabi, Musaylimana waa nabi, Maxamedna waa nabi, laba nabi wada rumeeya, jeebka wada geliya waryaada. Saasuu shacabkiisu ku yidhi. Makhraati buuna keensaday saxaabi xaafidul qur'aan ahaa oo Baqara xifdsanaa oo Madiine in badan joogay ayuu nabigu intuusan dhiman wax kor buu diray oo wuxuu yidhi reer Bani Xaniifa diinta bar, ninkaas Musaylimana inuu dhib soo wadaan u malayne sharkiisa ummadda ka badbaadi. Kii uu nabigu diray baa u makhraati kacay Musaylima inuu yahay rasuul, nabiguna uu la wadaajiyey rasuulnimada. Nin walba Musaylima u qira inuu nabi yahay wuxuu u sheegi jiray kaalay hebel, laba nin baa saxaabigaas ridoobay iyo nin kaloo Cunfuwa Ibnurajaal la odhan jiray, labadaa nin buu dhihi makhraati kaca. Haye, annagaa mara ka ah inuu Nabi Maxamed yidhi fii Qurayshin rasuulun wa fii Bani Xaniifata rasuulun aakhar. Markay aadaam hayaan, wa ashhadu anna Muxammadan wa Musaylimata rasuul Allah bay dhihi jireen. Rasuul Allah, Ilaahay laba rasuul inay bay ku aadaami jireen. Qur-aankana waa akhri jireen, qur-aanka Musaylima u dejina waa akhriyi jireen. Nimanka noocaasi iyagu nabinimada sheegtay, ninkii ka sheegay gaalnimadiisa ka warrama, asagaan muslim ahayn. Ninkii ruux nabi sheegtay iyo nabinimo rumeeyana ka warrama, waa gaal. Saxaabadu waxay ku jihaadeen oy dileen nin nabinimo sheegtay iyo nin yidhi waa runtaa nabi baa tahay. Ninkii yidhi nabi baa tahay ma gaal baa oo wuxuu ku gaaloobay tilmaan gaalnimo asaga laga helay, mise wuxuu ku gaaloobay inuu joogo daartii iyo beledkii uu ku noolaa kii sheegtay nabinimada? Inaan isfahanaan rabaa si fiican, ila gabagaba wey warkuy. Ayib, wuxuu ku gaaloobay in laga helay tilmaan gaalnimo ah. Weliba way ku dagaalameen dagaalkii saxaabadu ay la mareen kuwii nabinimada sheegtay iyo kuwii ambiyatiin rumeeyey inay nabiyihiin. Nebi Maxamed ma marin dagaalkaas isaga ah, saxaaba ma marin dagaalka qabla hada alyowm. Intay soo halgamayeen dagaalkii dambe ay xarbiyiin la galeen iyo kuwii horey la galeen, waxaa ooga daraa dagaalkii reer Bani Xaniife iyo murtadiintii Yaman iyo ay la galeen. Taariikhda dib u akhriya. Ansaar baa fii yowmin waaxidin waxaa ka shahiiday 300 oo saxaabi, ansaar keligeed. Hal maalin keliya waxaa shahiiday 70 xaafid oo caalim, quraadii culummada iyo fuqaadii muslimiintaad garanaysaa. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi, saad u fahantaan nin walba gaalnimadiisa, ninka sheegtay nabinimada iyo ninka sheeg ku u rumeeyey: waman iddaca annubuwata aw sadaqa man iddacaah faqad irtadda. Ninkii nabinimo sheegta ama u rumeeya inuu nebi yahay waa ridoobay. Lianna Musaylima lama iddaca nubuwata fasadaqahu qowmuhu saaruu bidalika murtadiin, wakada Tuleyxat Alasadi wamusadiquuhu. Hawl dheer buu ka sii hadlay. Idan wuxuu yidhi Ibnu Taymiyana, wuxuu yidhi ana Musaylamata alkadaab iddaca nubuwata waatabacahu طawaa'ifu kaiiraة min Bani Xaniifata fakanuu murtadiina liiimaanihim bihada almutanabi'i alkadaab. Kuwana maxay ku gaaloobeen? Inay gaal yidhaahdeen mutanabi oo nabinimo sheegtay, nabi baa tahay yidhaahdeen. Asaguna muxuu ku gaaloobay? Inuu nabinimo sheegtay. Hadal dheer oo qiimo badan buu imaamku in badan sharxayaa Ibnu Taymiya, waxaanu ka akhrisan doontaan insha Allahu tacaala markaan soo saaro maqaalka. Dhowr mithaal ood wax ku fahantaan aan marka sheego beenta baabi'inaya. Dad islaam sheegtay oo xeradii murtadiinta, bal xeradii milatari deganaa, oo markii loogu tegay dhe annagu muslimiin baa nahay, hadduu hebel gaaloobay maxaa annaga naga khuseeyey? Iyo saxaabad dhan waaya xagga u baxay idinku, bal gaalkii noo soo qabta. Xaggee loogu yimid dadka ayaga? Xeradii milatariga murtadiinta loogu yimid. Markaasaa la raba in lagu yidhaha saxaabadu hee waa isku xaabqaadeen, maysan kala reebin. Waa iftira weeye, been xaamada lagu siraa, nin culamo ama aalib cilmi looma sheego. Aan kuu soo qaado wadaad la yidhaahdo Calqama ibnu Cilaathata Alcaamiri, saxaabi reer Bani Caamir uu ahaa. Wuxuu islaamay sanadkii sideedaad ee hijrada, kadibna wuxuu ridoobay bacda fatxi Taa'if. Markuu ridoobay wuu cararay, Shaam buu aaday. Nasaaridii joogtay buuhi ciidan isii, waxaan ku duulahaya Moxamed iyo saaxiibadii. Siduu meelaha u warwareegahayay isagoon ciidan la siinin ayuu rasuulku geeriyooday xijaabta calayhi salaatu wasalaam. Markuu maqlay subanihii baa dhintay, xooguu ciidan uu soo urursaday, si oroduu ku yimid, tolkiibuu u yimid. Musaylimuu nabinimo sheegtay, caraboo kala yaacday oo ay muslimiintu meel walba ku yar yihiin, waxaan Madiine iyo meelaha ka ahayn, ama xataa haddaysan ku yarayn ay cabsanayaan. Ciidan buu yuu amaamado asaasay, wuxuu dhex degay qoyskii reer Bani Kalaab, reer Bani Rabic la odhan jiray. Halkaasuu milatari ku diyaariy, ciidan ku diyaariyey. Muslimiintu dagaalkoodana wuu ogaayey, wuxuu diyaarsan farda dheereeya oo uu xulay buu meel ku xidhay, ciidankana waa diyaargareeyey. Abubakar baa maqlay ninkii nabigu jooga ridoobay inuu ciidan Shaam kala yimid, meeshaana uu milatari ku ururinayo, reer Bani Rabiicana uu dhex degan yahay. Wuxuu wataa xaaskiisii iyo carruurtiisii baa la socda. Abubakar baa ciidan diray marka culus.
Nin la odhan jiray Qacqaac ibnu Camr, waa sida kutubu sir almaqaazi ku taalla wey. Qacqaac ibnu Camr buu ciidan u dhiibay, wuxuu yidhi: saad u socoto meel kale ha aadin, adoo ninka le Calqam ibnu Cilaatha iyo ciidankiisa aan baabi'in iguma soo noqon kartid. Abubakar nin adag baa markay hawshaa gaadho. Sidii loo socday ee qabaa'ilka loo dhex qaadahayay baa yaa xiniyaha la dhigtay ninka Calqama iyo ciidankiisa. Asagii markuu arkay dagaal buu bilaabay, ciidankiisa waa dagaalamay, waa la jebiyey. Markuu arkay inuusan baxsanaynin, wuxuu ku orday fardihii uu diyaariyey ee meesha ugu xidhnaaba ku dhacay, sidii dabayshiiba u duulay, lawaa meeluu ka baxa asagu. Meeshu waxaa lagu junjuunsaday ciidankiisiiba eber laga dhigay. Meeshii waxaa laga helay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Saxaabigii hawsha hogaaminaya yidhi: idinkuna gaalatiin soo ma ah, shaydaankii baa taageerteen. Waxay dhaheen: hadduu duqu gaaloobay, annagu maana gaaloobin bay dheheen. Maxaan ku gaalownay? Wuxuu waday ma shuqul kuma lihin. Idaa kafara Calqamatu fanaxnu lam nakfur bay yidhahdeen. Hadduu Calqama gaaloobay, annagu maanan gaaloobin. Xaggee laga helay dadka ayaga? Xeradii military State House bay fadhiyaan. Waa la soo Abubakar baa loo keenay. Abubakaroo waxaa la bal dadkan sidhe. Waxay leeyihin: annagu maanan gaaloobini. Hadday daarul murtadiin wixii jooga ansaar iyo atbaac u yihiin oo wada la xiiraayo, miyaa la soo celin lahaa islaanta? Waa la qaniimaysan lahaa soo ma? Sabaayaad, gabdhaha yararkii, carruurta sabaayaad, waaba laga noolaan lahaa, bila sarafeed baa loo siin lahaa amiirka. Hawsha khawaarijta warkeeda weeye. Had saxaabadu waxay og yihiin dadkan isdhex yaallee qabaa'ilka in ridowday inay leeyihiin iyo in muslimiin ah. Waa in la kala soco, layskuma xaab qaadi karo. Laakiin markaad dagaalamayso, ninka waran kugu soo taago, waran baad ku taagi. Markuu laakiin dagaalku dhammaado, ninku anu meeshu waan iska joogay, daran kalaan kalaha, waxaana shuqul kuma lihi, maxaad ku geli? Idan Abubakar baa loo keenay. Waxay tidhi islaantu: hadduu odaygu gaalo, annagu maanan gaaloobin, aniga carruurtayda wax shuqul kuma lihin. Abubakar wuxuu runtii hor sii daayay islaantii, waa la sii daayay carruurteeda iyadii. Asaga Calqamee fiigay markii murtadiin loo xiro loo dhammeeyey iyo wuxuu yidhi: tubtu ila Allaahi, islaantaydii carruurtii baan rabaa. Islaanta iyo la noosha oo qaba murtad, a'immatu ridda qaba, carruurtii wixii o dhanna waxay leeyihin shuqul kuma lihin islaanta ninkaa wixiisa annagu. Kadib islaantan weli ciddadeeda dhammaanin buu soo islaam, wuu toobad keenay. Islaantii carruurtii baa lagu celiyey, wuu aroostay, guri buu la tegay. Islaantaasi hadday heli lahaayeen Maxamed Nur Cusmaan ciidankiis, maxay dhihi lahaayeen? Kaafira murtada tahay wey, lianna waxaaba kuu galmado waxaas u tahay murtad min a'immati alkufri ah. Waxaaba joogta xereed malatay, adaaba ka daran, muwaalaad baad ku jirtaa oo waxaad ku jirtaa waba ku qabaaba, gaal baad u kortaa, u fushaaba wax walba. Aduu 10 naaq intay u keenaan, 10 naaqeed yay ka farxan lahaayeen. Qisadaa ka akhriya kutub siyar almaqaazi. Waxaad ka akhrin kartaa Musanaf Abi Shayba, Sunan Albayhaqi alkubra, Taarikh Ibn Casaakir, Taarikh Tabari. Calqama ibnu Cilaatha adigu u dira haddaad doontaan, baashan yartii la geliyey ii sheega shaamilada waad helaysaan. Qiso labaad aan kaga baxo oo ay aad u soo celceliyaan ayama dacwa najdiina intay meelo ku sheegeen, ay riwaaya bilmacnaa oo dadka qaarkood ku khaldameen ay ku sameeyeen. Waa ninkii la odhan jiray Mujaaca ibnu Muraara, Mujaaca ibnu Muraara Alxanafi, ugaasidii reer Bani Xaniifuu ahaa. Imaam Abubakar ba wuxuu diray Khaalid Abu Sulaymaan, ciidankiisa buu kiciyey. Waa bilowgii u horreysay murtadiin loo dhaarsanaa wey ee reer Bani Xaniife la rabay in la kala baxo, nimankii islaamka rogay ummadda baabaash. Khaalid markuu suu u socday reer Bani Xaniife u dhowaaday, Musaylimi iyo kuwii rumeeyey u dhowaaday, iyo wuxuu diray 200 oo fardooley ah. Wuxuu ihi: horbaxyo sameeya, naga horeeya waddada saa naloogu gelin, waa la isbaabiinayaa. Reer Bani Xaniife niman dagaalamo musiibay ahaayeen. Wixii aad aragtaanee dad ana soo qabto, idinkoon waxyeelin ii keena buu. Ciidankii 200 ay fardoole markay baxeen oy saldhig military weynaa dhaafeen, amiirku u fadhiyey Abu Khaalid uu fadhiyey ay dhaafeen, iyo waxay mur ku dheheen 23 nin oo reer Bani Xaniife ah oo uu hogaaminayo Mujaaca ibnu Muraarat Alxanafi. Isweer baa laga qabtay inuu iska dhaageen, dhab baa la siiyey 23diiba. War maxaad ahaydeen? Waxay reer Bani Xaniifaan nahay. Nimankii Musaylimo rumeeyey soo ma tadiin? Nimankii Musaylimo rumeeyey soo ma tadiin? Ina keena la yidhi. Waxba lama dhihin, waa la soo kaxiyey. Khaalid baa loo keenay. Khaalid markii loo keenay 25tii, yuxuu yidhi: maxaad ahaydeen? Waxay dhaheen: annagu reer Bani Xaniifaan nahay.
Xaggeed u socoteen? Waxay u qaateen inay ciidan ilaala ah oo raba muslimiinta soo socda meeshay mar inay soo ogaadaan, xogtana gaalkii Musaylima ay siiyaan bay mooday. Dhab baa waa walwal. Waxay dhaheen nin naga dilay oo naga baxsaday saaka baan ku raad joognay, annagoo xaggee marayda ku inoo foorara unbaa dhabna siiseen. Wuxuu idhi taa ka baxo oo Musaylimatulkadaab maxaad ka aaminsantihiin? U fiirso, waa la imtixaanaya dadku, waa la weydiinaya Musaylima. Qabiilkii reer Bani Xaniife ee gaalka uu ka dhashay ay rumeeyeen ee raaceen ee la ogyahay si guud looga warqabo, maadaama ay dhici karto inuu jiro muslim aan rumaysnayn gaalka, waxay dhaheen kaalaya 23diinni maxaad ka aaminsantihiin? 21 waxay dhaheen waxaan aaminsanahay inuu rasuul ilaah yahay. Wuxuu yidhi xagga u baxa. Mujaacatun Murar wuxuu maxaad aaminsan tahay? Anugu wuxuu yidhi saan nabiga ugu tegey ee Madiina ugu islaamay sidii baan ku joogaa. Rasuul ma ah, waa kadaab. Rasuulku waa rasuulka Ilaahi Maxamed ah. Kii kaloo asna waraysa calayhi salaatu wasalaam sidoo kaleu yidhi. Labadinu wuxuu yidhi idinku muslimiin baa tihiine. Wuxuu yidhi yaa Bani Xaniifata maa taquuluuna fii saaxibikum Musaylima? Qaaluu naquulu inahu shariiku Muxamed ibni Cabdillaahi fii nubuwatihi. Dadka maxaa lagu tagfiirinaya? Ma gaalnimo iyagoo ku dhaceen baa lagu tagfiiriyey mise reer Bani Xaniifatiin baa lagu tagfiiriyey? Ma reer Bani Xaniifa deero kufrin weeye, meeshooda daaru kufrin baad joogtaan baa lagu tagfiiriyey? Haddii gaalnimadooda la hubo marka horeba maa seefta lagu qaado, maxaaba Khaalid loogu keeni baa lagu jihaado la khanimaysto. Waxaa warka kaaga daran baan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu la hadlay marka dambe Khaalid, warkiisa wuxuu ku dambeeyey labada nin ayagu yidhi waa ninkaasi ma aha nabi. Wuxuu yidhi factazil anta wa saaxibak haadaa naaxiyatan min haaulaa'i alkufaar buu. Adiga Mujaaca ah iyo saaxiibkaa Saari ibni Camri gooni u baxa, gaalada ka fogaada. 21da ii keena. Surku ka riday kuwa ayagu dagalku ka riday. 21 maxay ku dhinteen? Musaylima waa nabi bay yidhaahdeen. Nimankana maxay dhaheen? Annagoo reer Bani Xaniifa ah oo weliba daaru kufrin waridda joogna, hee gaalnimo kumaan dhiceen la soco. Muxuu yihi? Waa runtiin muslimiin baad xag u baxa. Yacni beentaasaa laydinku akhrinaya, aad iskaga ilaaliya haddaad doontaan. Warkaa waxaa laga soo guuriya kutub sir walmaqaasi, khaasatan atabaqaat Ibnu Sacad iyo kitaabu Rida Alwaaqidi. Ashaahid waa maxay? Labadaa qisaan kaga gaabsan. Wax ay saxaaba isku qabteen oo israaciyeen gebi ahaanba ma jirto. Nimaan naaqid aysan ku hubsan weliba maysan tagfirin. Weliba way baadhahayeen markay ruuxa ka shikiyaan in gaalnimadii dadka ay ku ogaayeen uusan shuqul ku lahayn, gooni baa loo saaray. Isku xaabqaad iyo israaci iyo reer Bani Xaniifa ninka ugaaskooda ahaa een intaa laga haynin taageero islaan iyo dhawaaq midna aan laga haynin, wuxuu yidhi anugu ma shuqul kuma lihi, xagga u bax, muslim baa tahay. Ninkii ashahata saxaabadu reer Bani Xaniifa ninkii ashahata way sii dayn jireen, kuwana ashahaada kaa dhagaysan mahayaan. Hadalladiisa qodobka 11aadeen igu dambeeya xagga hadalkiisa, simaatu alkhawaarij waxaa lagu yaqaanaa inay ku xadgudbaan oy ku antaraaraan in lagu xadgudbo atabaru, lam yatabara'u lam yatabara. Hadallo dhowr wila idiin sheegaya. Muxuu yidhi? Man lam yakfur biالطaaguuti laa yakuunu mu'minan biallahi ظaahiran wa baatina. Waa bilowga hore kitaabkiisa Xarakatu Shabaab uu kaga hadlay. Wuxuu ku daray man lam yatabara' min ahli alshirki lam yanfachu tabaru'uhu min ashirk. Addaaru tasiiru daara kufrin bisarayaan kufri axkaam alkufri calayha. Muxuu ku gabagabeeyey? Waa meesha afadu ka dhacday. Wuxuu yidhi alcaamatu fii xukmi sayidiha waman radiyat bihi malikan xaakima. Madaxweynaha dalka laga doortay iyo caamadu ku xukumtahay, shacabka ku xukum yahay, waa la wada takfiirin kulligood. Markaad weydiisoo tidhaahdo war maxaa ka bari noqoshada gaalnimada ku asaxaysaa, afarta qodob aan kuu soo sheega weeye. Afarta qodob baan isdul taagay, kadibna waa gabagabaynaya hadalka insha Allahu tacaala. Qodob koobaad muxuu ku soo yidhi? Ninkii aan gaal ka bari noqonin, cafwan, man lam yakfur bitaaguuti laa yakuunu mu'minan billaahi ظaahiran wa baatinan. Sax way warka asaga ah, laakiin waa kelimatu xaqin uriida biha baatil. Kufri bitaaquud asagu uu wato oo jeebkiisa uu rabaa inuu kugu aafeeyo Ilaahay, laakiin wuxuu ku yidhi hawsha ayada ah waaladiina ijtanabuu الطaaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allah lahum albishra fabashir cibaad. Alkufru biالطaaguut watabaru minhu waxaa weye Ilahay ghayrkii inaada caabudin.
Waxa la caabudo inaad kaga leexato. Isagu taa laakiin bese ma rabo. Wuxuu rabaa inaad ka beri noqoto shantii qodob uu kaa saxayay aan kuu soo sheegay, aad kaga beri noqoto aw cabdiga Ilaahay khayrkii caabudaya. Waxaa kaloo ka maqan ruux hadduu laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi yidhaahdo oo u ashahaato, laftirkeeda waxay tahay alkufru biاtaaquut waliimaanu billah. Annutqu bishahaadatayn ood Ilaahay towxiid u qirto iyo cibaadada asagu khaas u leeyahay, rasuulkan aad risaala u qirto ood u hoggaansanto, keliyaa kugu filan min alkufri bitaaquut kaaga filan. Nafsu shahaadateynba waxay tahay kufrun bitaaquut wa iimaanu billah, ilaa lagaa helayo naaqid kalood ku dhacayso. Culummadu sidaasa u caddeeyeen. Hal erayba, hal qodob baan soo guurinaya. Wadaadkii la odhan jiray Ibnu Hubayra Alwasiir Alxambali Asalafi, kitaabkiisa markuu sharxaayo Bukhaari Aljamcu bayna saxiixayn, xadiidkii Ibn Cumar ee taqaaneen, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha illa Allah, markuu maray wuxuu yidhi: ina hadihi alkalima mushtamilatun cala alkufri biالtaaguuti waliimaani billah, fainaka lama nafayta aluluhiyata waahbata aliijaaba lilahi subxaanahu wa tacaala kunta miman kafara biالtaaguuti wa aamana billah. Ma maqlaysaa? Aad ashahaata waxaa tahay nin ku gaaloobay taaguutkii, rumeeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankuna sidaasuu yidhi. Asagu laakiin ma rabe, wuxuu kaa rabaa intaa hawl ka badan oo ah haddaadan la imanin aad ku gaaloobayso. Qodobadiisii kale markaan dul istaagno, nin mushrig ah ama murtad ah oo islaam sheeganayo asagu gaalnimo aan iska aaminsanayn, gowrici uu sida muslimiinta u gowracay in la cuno shuqul kuma laha. Hadda ka horna waa ka hadlay masalatu lwalaa walbaraa, shuqul kuma laha. Gowrac iyo guurku shuqul kuma laha. Atabaru min alkaafiriin iyo muwaalaadkooda midna shuqul kuma laha. In badanna hawsha waan ka hadlay. Maxaa yeelay yuhuud iyo nasaaradu inaan ka beri noqonno oonan weli ka dhiganin oon goyno waa waajib diineed. Ma tahay mise maaha? Gowracoodi iyo guurkooda waa inoo bannaaya, la soco hadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum baa Ilaahay yidhi. Xag kale waxaa lagu leeyahay gowracooda iyo guurkooda waa laydiin banneeyey. Alyawma uxila lakum alayibaatu وطcaamu ladina uutuu lkitaab. Gowrac iyo guur waa masaa'il ijtimaaci ah, masaa'il alxalaali walxaraam weeye, shuqul kuma laha min atabaruq walmuwaala, shuqul kuma laha. Gaalka Ilaahay khayrkii caabudaya ama qaanuuniga ah matalan ee asagu muxuu aaminsan yahay? Inuu muslim uu aaminsan yahay, sida muslimiintu wuxuu u gowraco ama gabadha cafiifada asagu u dhalay in la guursado ninkii qaba lama takfiirin karo, leanna waa masaa'il isku hayo, waa xalaal iyo waa xaaraan. Ninkii ku takfiiriyey muxuu ummadda ku takfiiriyey? Wuxuu ku takfiiriyey bidanbin calaa ra'yin, wuxuu ku takfiiriyey bixalaalin calaa ra'yin. Isagaaba marka ka daran. Waa aniga ku soo idhi bidca bidcay doona tahay. Nin walboo khaarija wuxuu ku qasmay waaga dambe inuu ku takfiiriyo ummadda dunuub iyo macaasi ama waxaan xataa macaasi ahay. Markaan godkaa ku qabta hadda kor waxay ku calaacaleen yuhuud iyo nasaaradaa la baneeyey guurkooda iyo gowracu waa ahlu kitaab, annagu ahlu kitaab ma nihin. Warkaa war caamay baa mise war culumo? Yuhuud maxay ahlu kitaab ku noqdeen? Towreed baa loo soo dejiyey, nasaarana Injiil. Annagu ma dhagax baa naloo soo dejiyey? Sheekh Ismaaciil bay qolyo wahaabiya ku dhaheen ahlu bidac baa tahay, ahlu sunna ma tiid. Kan way caadhsadeen, eydku ka istaagay 99 inaad baan maynaya. War adduunka dad ahlu sunna waljamaaca tihiin, annagu ma ahlulxajari washajar baan nahay buuri. Waxaan oga jeedaa hadday yuhuud iyo nasaaro kitaab lagu soo dejiyey oo weli waagi dambe taxriifiyeen oy ku kufriyeen lagu xurmaynayo, kii islaamka sheeganayay gaalnimaba ha ku jiree ee kitaabka qur-aanka dhunkanayay ee asagu muslimka isku haysta ee aakhariya qiyaamaba rumaysan, nabiga rumaysan, kitaabka weynayn, gaalnimankana ay beerka kaga dhagan tahay, ma yuhuud buu ka liitaa? Ma nasaaruu ka liitaa? Ahlu kitaab annagu ma nihin. Xadiid iga dhegaysta, annagu inaan ahlu kitaab nahay sugahaya. Thaabit bn Xaaris Alansaari yaa wuxuu wariyey markuu nabigu lamaa balaga rasuula Allahi jamcu Abi Sufyaana liyakhruja ilayhi yowma Uxud intalaqa ila alyahuud Aladiina kaanuu fi nadiir fawajada minhum nafara cinda manzili faraxabuu faqaala inaa ji'naakum likhayr. Markuu nabigu ogaaday Abu Sufyaan inuu soo ciidan urursan maalinkii Uxud, yuu nabigu intuu baxay Yuhuuddii reer Banu Nadiir u tegey. Markaasuu yuhuuday, khayr baa idinku imid, innaa ahlu lkitaab, annagu maxaan nahay? Ahlulkitaab, wa antum ahlulkitaab, idinkuna ahlukitaab baa tihiin. Wa ina liahli lkitaabi calaa ahli lkitaabi nasra, dadka kitaab loo soo dejiyey kuwa kitaabka loo dejiyey inay taageeraan bay ku leeyihiin. Wainahu balagana ana Abaa Sufyaan qad aqbala ilayna bijamc min annaas, faima qaataltum macana aw acartumuuna silaaxa. Nabig wuxuu laba mid yeela: dagaalka nala gala oo magaalada nala difaaca, ahlu kitaab baa tihiin, annagu ahlu kitaab baana. Haddaad diiddaan, hubka nacaariyeeya aan gaalada iskaga difaacani ya Abu Sufyaan. Nabigu muxuu inaa hada huwa alcaql. Iska badaa intaan diin la gaadhine, kitaabka Qur'aanka ee Furqaana mutawrad buu ka liita mase waa ka qiimo badan yahay? Ilahay wuxuu uhi waa muhaymina calayhi. Dabaalku laakiin god waxaa la yidhi nimuu daad qaaday hee xunba cuskay, walghariiqu yatacallaq bikulli cuud. Masalada marka gowraca ah halkaasaynu ku kala tagnay ila tahay. Gowrac iyo guurka murtadka in laisku khilaafay oo masale ijmaaci ahayn aan laba naqli soo guuriyey. Ibnu Mundir muxuu yidhi fi lawsat mujalladka 13aad: wakhtalafuu muslimiintu ya marxaba maan ka boodaa ma qaba ka tiri kitaabkiisa akhri. Mufaasalada murtadiinta iyo qaabka looga bari noqon waa shantaa qodob. Waa ataxadda inaad qodob kale ka keento. Cabdiraxmaan wuu fadhiyaa, weydii. Ama jiraan waxaas kutubtii baa la hayaa oo qoran haguga wixii hore, leanno qaab kaloo gaal looga bari noqda malan. Mucaamaladay u qaybiyaan labo: mucaamala dunyawiya iyo mucaamala diiniya. Gaalka beec iyo shire iyo howlaha waa idin dhex mari karaa, laakiin maxaan dhex mari karin murtadiinta. Mucaamalada diiniga waa lagaa saxayaa inaadan ku daba tukanin, aadan hadday dhintaan ku tukanin, gowracooda aadan cunin, aadan ka guursanin, aadan dhaxlin, aysan ku dhaxlin. Shantaa qodob weeye waxa lagu mucaamalada diiniga ee ninkii laga helo uu ka beri noqday gaalo. Haddii laga waayana gaal muusan ka beri noqon. Marka sheeke beri looma baahna, xaqaa'iq baa lagu kala baxaya. Wakhtalafuu fi dabiixati almurtad. Awsaaci muxuu yidhi asagu fuqahaa lislaam baaba sidaa ku tegay murtadka u nasab sheeganaya islaamka ama yuhuudiya nasaara u nasab sheeganaya in la cuni karo gowraciisa iyo guurkiisaba. Isxaaq bnu Rahuya sidaa ku tegay. Abubakr Jasas wuxuu leeyahay wa min annaasi, culumadu waxaa ka mid ah man yajcalu murtadiinta culamo ka yeelaysa bimansilati ahli lkitaab. So waxaan sheegayna ma aha. Murtadka muntasibka waxaa laga soo qaaday bimansilati ahli kitaab fuqaha qaba. Wuu wada wuxuu yidhi waxaa ka mid a dadka sidaa qabay sheekhiisa Abulxasan Alkarkhi min a'immati alxanafiya alqudaama. Mar kale wuxuu yidhi wa min annaasi man yaquulu fi man ictaqada min ahli millatina bacd almadaahib almuujibati liikfaari muctaqidiiha ana alxukma biikfaarihi laa yamnacu akla dabiixatihi wamunaakaxata almar'ati minhum. Markuu ku yidhaha sidaa maqa, waxaad tidhaahdaa waxay ku hirgelaysaa atabaru min almushrikiin almurtadiin almuntasibiin ila islam. Muxuu yahay? Ii sheeg. Intaasaa la rabaa. Ma keeni kara. Shantaa qodob buu kitaabkiisa ku sheegaa. Waan soo salxaadhay inuu kuwo kale ku daro, laakiin hadda shantaasan haya. Alimaam Alqaraafi wuxuu tilmaamayaa sababka keenaya in la yidhaahdo ninka murtadka ah ee islaamka weli sheeganaya muntasibka. In badanna waan ka hadlay. Gaaladu waa saddex qaybood: gaal islaamkaba diidanoo dafirsan sida yuhuudiyo nasaaradiiyo majuusta, iyo gaal ridoobo oo diinkeenna ka baxay oo le islaamka waan ka baxay oo maxaan qaatay? Ciisaha wiilka Ilaahay ee diinkiisaan qaatay oo Baybal baa idinku yeedhahayaa. Kuwa hadda Yurub galbeed ka soo hadlee doonaya inaydan aafeeyaan, kaana waa murtad hayru muntasiba, diinkiibuu ka baxay oo mana nasab sheeganaya, mana haybsanayo, weliba uu idin caayahaya. Ka saddexaad waa kuma? Murtad muntasibaa la yidhaahdaa. Gaalnimuu ku jira ismana oga wey, asagu gaal isuma haysto, wuu xajina, wuu cumraysanayaa, ajansiyaduu buuxinayaa, laakiin gaalnimo ku dheggan, miina ku dheggan gaalnima, iskamana warqabo. Midka asaga ah muslimiintu maalinkay jabaan wuu ka xumaan, maalinkay guulaystaan wuu ku farxi. Kitaabka Qur-aanka adigu juz baa ka asagoo 10 juz maalin ka akhriyaa.
Nabiga waxaa laga yaaba saligiisa inuu kun ka akhriyo, aayad kursiga habeenka uu ku wardiyo, intaad la timaadee diinuu la yimaadaa, laakiin shirki kale iyo kufri kale ku dhacay. Midka asaga ah murtad muntasibaa loo yaqaanaa. Kaasi haddaan laga saramarinaynin xagga axkaamta qaarkeed, yuhuud iyo nasaaro wuu u dhigmaa. Qaraafi muxuu yidhi? Alkaafiru bilbidcati, ninka bidcada lagu gaalaysiiyey, mucadimun lishariicati almuxamadiya waalqur'aani alcadiim, mu'minun bimuusa wa ciisa. Yuhuud Ciise ma rumaysan tahay? Maya. Nasaare Maxamed ma rumaysan tahay? Murtadka muntasib intoo dhan wuu rumaysan yahay. Wa jamiicu rusul, وهو من أشد الناس تعظيما لمحمد بن عبد الله، وهذه مزايا توجب الفرق والاختلاف في الأحكام. ألا ترى أن أهل الكتاب لما خالفوا الوثنيين في تعظيم الكتب والرسائل خالف الله بينهم وبين الوثنيين والمجوس في ذبائحهم ونكاح نسائهم، فجعل نساء الوثنيين كالبهائم لا تنكح، وجعل ذبائحهم كالميتة، وهذا شاهد قوي بالاعتبار على الفرق. Murtadka muntasibka ah iyo kaafirka asliga in la kala saaro shawaahidaasaa tusaysa buuri. Waana ta in badan aan ka hadla hawsha ayada ah. Waxay salafku isku khilaafeen dabaa'ixulmajuus, majuusta dabka caabuda in la guursan karo gabdhahooda cafiifaadka ah ama gowracooda la cuni karo. Waxaa ii soo hadhay salaada murtadka lagu daba tukanayo. Murtadka muntasibka ah salaada lagu daba tukado, ama hadduu dhinto ninkii ku tukada ee u haysta asagu inuu muslim yahay, wax qaba inuu gaaloobi malaha cinda salafi saalix, laa yuujad. Waa khuraafo iyo bidco la yimid Maxamed Nuur la yimid weeye. Murtadka muntasibka ah ninka og inuu gaal yahay kuba tukan maayo, soo sidaa maaha. Ninka aan ogeyn hadduu ku tukado oo isagoo dhinto uu ku tukado salaatuljanaaza, munaafiqiintii lagu tukan jiray buu la mid yahay. Haddii asagoo imaama aan ku daba tukado anoo u haysto inuu muslim yahayna, jahmiyadii gaalowday ay salafku ku daba tukan jireen imaa khawfan wa imaa ictiqaadan licadami kufrihim loogu daba tukan jiray la mid tahay. Salafku qadiyada markay ka hadlaayeen waxay ka hadleen salaadan ma bannaano, waa baatilo, in la soo celiyaa waajib iyo maya isku khilaafeene. Ninka ku daba tukaday baa gaala, wax qaba ma jiraan. Ninka ku daba tukaday gaala kama beri noqonin, wax qaba ma jiraan. Taasna waa inaan kaa tufaan u malayn asalaatu khalfahum aw calayhim waa been weeye. Masale la isku hayo way bannaan tahay, ma bannaano, waa xaaraan iyo xaaraan ma aha, salaaddii ma asaxayse way asixi, haddii lagu daba tukado waa in la soo celiyaa waajibay ka hadleen salafku. Laakiin ruuxii sameeyey baa kaafira, gaalka muusan bari noqonin, waa muwaalaatu lmushrikiin, waa diintii akhnasiyada daa'ifa alkhawaarij warkeeda wey. Maxaa kuu soo hadhay? Dhaxalkii. Maxaan ka soo hadhay? Gowric iyo guurkii, salaadii, dhaxalkii. Waa dabaallo weeye. Salafka isku khilaafsan murtadka xoolihiisa yaa iska leh. Muslimiinta dhaxli salafka u badanba. Murtadkii maaha muntasibka hadda, waa murtadkii khayru muntasibka ah, kii ina caayee baxay gaalo u galay ama yuhuud ka soo dhexqaylahaya ama intuu xagga tegay awood inoo sheeganhaya. Murtadka hadduu dhinto muslimiinta dhaxli saxaabadu u badan yihiin. Cali baa laga wariyaa, Ibn Mascuud baa laga wariyaa, wadaaddaa rajaxa, weliba wadaaddaa rajaxa. Xadiidka laa yaritu lmuslimu alkaafira waalkaafiru lmuslimana waxay dhahan waa khaasun bilkaafir alasli, maba khuseeyo munaafiq iyo murtad iyo dhimmi ma khuseeyay dheh. Ibnu Qayim baa aad uga hadla hawsha, asagaana dooranaya, waxaa dooranaya sheekhiisa Sheekhulislaam baa dooranaya. Waa masale Fiqi oo la isku hayo, waa xaaraan miya mise waa xalaal la isku hayo wey. Maxaa sana ka dhigay? Asbaabta gaale lagaga bari noqda ninkii laga waayana uu yahay nimaan gaal ka bari noqonin. Ninkii gaal ka bari noqon wuxuu ku soo yidhi: man lam yatabara min almushrikiin fahuwa mushrikun kaafir wain tabara'a min ashirk. Hawshaasi marka waxaa idin xawilaya axkaama ahli dhimma akhriya asaga iyadoo faahfaahsan hawsha ayadood ka helaysaan. Maxaa ii soo hadhay? Maxaa ii dhiban oonan ka hadlin? Shantii qodob uu sheegay. Dhaxalkii waan ka hadlay, salaaddii waa ka hadlay, gowrac iyo guurkiina waa ka hadlay, dhaxalka waa ka hadlay. Hadda u dambe waxaan ka hadlay soo dhaxal ma ahay. Asalaatu calayhim wa khalfahum. Calayhim maxay tahay? Calayhim markay dhintaan, khalfahum waa markay ku tujinayaan. Intaasoo isma raacinin. Hawshaasi waxaa ii dhiman hal masale keliya. Masaladaasi waxaa weeye masalatu alikhtibaar, kama gaaro nuquusheeda, waqtigii baa dhammaaday. Waxaa weeye Xaafid Ibn Xajar iyo Qaadi Ciyaad iyo ninka layda Ibnu Bataal busheen beena u tiiriya. Ninkii laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi yidhaahda Ma islaamahayo ilaa laga saxo shuruudii bay qabaan buuri, been buuna u tiiriyey. Nuquul dhaadheeroo meeshan ku qoran hadda inaan akhriya kama gaarin, laakiin khulaasada idin siinaya. Xaafid ibn Xajar wuxuu ka hadlay waxaa weeye uuna caddeeyey ninkii laa ilaaha ila Allah ku gaabsada, Muxamadun rasuulullahi aan ku daray, maxaa xuguma? Qadiyadaasuu ka hadlay imaamku. Nebigu wuxuu yidhi waxaa lay amray gaalada inaan la dagaalamo iyo dadku xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah wayashhadu annii rasuulullah, wa fii riwaaya wayu'minuu bi wa bimaa ji'tu bihi. Soo ma ahayn? Ruuxii ilaa labada kelima laga helo ma islaamayo mise ma islaamayo? Qadiyadaasuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ninkii ashahaat ee ku gaabsada laa ilaaha ila Allah bes ku gaabsada oon ku darin Muxamadun rasuulullah, inta hore keliya ma ku islaamaya? Niman baa yidhi waa ku islaamaya. Kadib markuu inta hore ku islaamo yaa la dhihi hadda ku dar shahaadada rasuulkana ku dar. Hadduu in yidhaahdo waxaan leeyahay annaguna murtad baa ta kaafira. Qoli waxay dhahan maye, inta uu ka raacinayo ta labaad weli islaamka ma soo gelin. Hadduu markuu inta hore la yimaado inta dambe uu madaxa ka gelgelo waa kaafir asli ah. Maxaa la isku hayaa keliya? Inta dambe hadduu dido waa murtad islaamka soo galo ka baxay iyo ma ahee waa kaafir asli. Maxaan dhammaystirmin labadii shardiya shahaadateynkaan dhammaystirmin. Intaasuu xaafidku ka hadlay, lagaga kaaftoomaya qaybta hore, bal markuu intaa ku dhawaaqo waa laga joogsan xataa ilaa uu la yimaado Maxamedun rasuulillah uu la yimaado. Qadiyadu saxaafidku ka hadlay been bay u tiiriyeen. Maxalu niqaashna taaba ma ahayn. Waxaynu ka hadlaynay muxuu ahaa? Nin shahaadateynka dhammaystiray oo wax gaalnimaad aan ku ogeyn inaad tirahdaa maya ilaa weli aan kaa saxo shantii, lixdii, toddobadii. Hadallo badan oo dhaadheer buu meesha ku leeyahay xaafidku, laakiin hal naqli keliya aan sheego ama aan iskaga tago saana waqti badan idinka cunin. Intaana marka gabagabadu waxaa weeye waqti dheer baa idinka qaatay, afar habeenna waa soo fiirinaysa, waa daashay, anaguna waa daalay. Wanaagun baanan doonayay, nin ku xumee iyo ruux ka xadgudba igama ahayni inaan muslimiintaasi adduunka dhoobane lagu xadgudbayo ayagana u hiiliyo, ka ku xadgudba u hiiliyo un baan doonayay. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nimanka inay gaala yihiin ma aaminsani anugu shakhsiyan, laakiin ahlulbidac alkibaar inay ku jiraan baan aaminsanahay. Ninka ahlulbidacana in loo naseexeeyo oo diinka loogu yeedho waa usuuli diin bay ka mid tahay. Ayagana inaan hadda wixii khaldanaa u sheegno nasiixay u tahay hadday qaadanayaan. Muslimiintay ku xadgudbeenna hiille iyo gargaar bay u tahay. Khulaasadu warkuna wuxuu ahaa ruux islaan muujistay odan gaalnimo ku ogayn in la gaalaysiiyo diinkeennu ma qabo, culimo islaamna shuqul kuma laha, waa bidco gadaal laga soo tuuray. Qodobka inaad fahanteen baan u malaynaya. Dhowr ee baraarujin keliya ayaan ku daray. Baraarujinta waxaa weeye ayagaa waxay raxmatowsadaan. Hadda ka hor baa Sheekh Cismaan faraj Allahu karbahu wacajala bihi ilayna ayaa wuxuu i weydiiyey khawaarijtu ma gaala mise waa muslimiin? Waxaa ka hadlay khawaarij inaysan gaalo ahayn oo ay tawaa'if min ahli bidac yihiin, salafkuna isku khilaafeen takfiirintoodu. Halkaasaan ka hadlay. Markaasaan waxaan idhi dadka maanta khawaarij lagu sheega badankood khawaarij ma aha, badankood khawaarij ma aha. Badankood dabarka hadalka way gooyeen. Kooxa Maxamed Nuur Cusmaan waxay dhaheen Xasan wuxuu yidhi annagu khawaarij ma nihin. Aad fahanteen baan u malay. Dadka maanta khawaarij lagu sheego badankood khawaarij ma aha. Dadka khawaarij lagu sheego badankood maanta waxaa weeye waa mujaahidiinta dal walba ka dagaalamay min Bosnia, Afghanistan ilaa Soomaaliya. So sidaa ma aha. Nimankaasaa khawaarij lagu takfiiriyiin, tafjiiriyiin, khawaarij nimankaasaa la yidhahda. Nimankaa iyo kuwa ka soo horjeeda waxay isku hayaanna waa maxay? Dad gaalnimo ku dhacay ha loo cudurdaarin, ha loo cudurdaarin baa la isku hayay. Sidaa darteed markaan leeyahay badankood waa qeyd maqsuud ah. Kooxa Maxamed Nuur Cusmaan iyo Abu Maryam Alkuweyti baan ku saarahayaa, ayagaan ku gadaal xooraya. Gadaal xoorka way iska reebeen. Maxay yidhaahdeen? Xasan wuxuu yidhi dadka maanta khawaarij lagu sheego khawaarijba ma aha. Haddaba hadalka muxuu noqday? Dadka maanta khawaarij lagu sheego khawaarijba ma aha hadalka ka dhigeen. Muxuuna ahaa? Dadka maanta khawaarij lagu sheego badankood khawaarij ma aha. Badankood maxaa ka soo hadhay? In yaroo ka mid ah waxay yihiin khawaarij. Waa kuwee? Ina Nuur Cusmaan iyo saaxiibadii.
Inaad fahanteen baan u malay. Qodob labaad aan baraarujiyey. Qodobka labaad waxaa weeye, muxaadaro tan ka horreysa oo takfiirulmujtamacaad la odhan jiray, ishkaaliyaad fii takfiir mujtamacaat, ayaa waxaan ku sheegay arrima aad barhkiin odhanaysaan wixii aad baryahan soo wadda ama isdiidaan. Isma diidayaan ee fahanka idinla qalloocday. Maxaan oga jeedaa? Ilaahay baa ima dacwa najdiya soo saaray, salafkiina nooga dhigay niman takfiiriyey dad gaalnimo ku dhacay. Laba kooxood oo jufaadda ka mid ah, ictisaam iyo jadiidiye iyo wixii la halmaa, laba kooxoodoo ka mid ah ayaa waxay khawaarijnimo u yaqaanaan ruux gaalnimo ku dhacay oo islaam sheeganaya in la takfiiriyo. Ruux gaalnimo ku dhacay oo lagu hubo, xaggana islaam sheeganoo asagu isu qabay inuu gaaloobay, yo waxay yidhahdeen ninkii gaalaysiiya waa khaariji, waa takfiiri. Marka anugu waxaan dhahaa ruux islaamnimo sheeganoo gaalnimo ku dhacay gaalaysiintiisu hadday khawaarijnimo tahay, waxaa khawaarij ah Nebi Maxamed baa khawaarijta ku biirahaya oo yidhi man badala diina faqtuluuh. Muslimkii hooyadii ama aayadii aroosayna ku jahaaday, xoolihiisina khaniimaystay, xoolihiina ka soo qaaday. Saxaabadii baa khawaarij noqon oo ku jahaaday niman islaam sheeganaya gaalnimona ku sugnaa. Waxaa khawaarij noqon asxaabu alxadiid oo takfiiriye muctasile iyo jahmiyo oo kulligood isu haystay inay muslimiin yihiin laakiin gaalnimo ku sugnaa. Qodobkaas si fiican u fahma. Qayb labaad baa jirta oo jufaadda ah oo kuwaa ka sokeeyo, waxay khawaarijnimo u yaqaanaan ummad badan, beled meel degta, qabiil badan, dowlad ballaaran, reer badan ama dheer ama ummad ama shacab ama mujtamac ballaaran oo kulligii gaalnimo ku sugan oo gaalnimadii laga helay oo la takfiiriy, waxay u yaqaanaan atakfiir bilcumuum bay u yaqaanaan, takfiir dusha laga qabtay ummad. Kuwaana waxaan ku jebiyaa aima dacwa najdiya. Si fiican u fahmo. Waxaan dhahaa marka bulsho iyo mujtamac la takfiiriyey gaalnimana ay ku sugan tahay, haddii ay tahay khawaarijnimo, waxaa khawaarij ah aima dacwa najdiya. Waxaan ogahay kuma dhacaa inay dhahaan aima dacwa najdiya khawaarija. Hadda goor baa idiin soo xoogoo biil baa laga qaabtaa, carabdhaq baa lagu qabaa, umuuro jidiin baa meesha ka jira. Labadaa god oon ka hadlo si fiican u fahma. Habeen dhow wuxuu idin soo idhi aima dacwa najdiya laa afraadan walaa jamaacaatan walaa mujtamacaat weligu ma isan takfiirnimaan ku dhicin gaalnimo. Labada hadal saasay isula socdaane fahma macnaha. Inaad ii fahanteen bay ila tahay. Qodob kalaa ii dhiman. Aniya khawaarij waxaa noo dhexeeya, miyaad i fahanteen? Waa soo daalaye. Haddaad fahanteen khayr allah, waxaad fahanteen aniya khawaarij waxaa noo dhexeeya fardi iyo idayl iyo wadarba. Nin islaan muujisto oon gaalnimo lagu hubin lama takfiirin karo, sidaa maa lama gaalaysiin karo. Aniyo qolyihii kale jufaadna maxaa noo dhexeeya? Fardi iyo wadarba ninkii gaalnimo ku dhacay iyo shirki akbara laga helay in la gaalaysiiya anugu qaba. Ayada waxay leeyihiin lama gaalaysiin kara mar hadduu laa ilaaha illa camdu rasuulillah leeyahay. Halkaas inaan ku kala baxnay ila tahay. Waxaad isweydiin kartaan, hadda ka hor waxaad tihi khawaarij waxaa ka mida lagu yaqaana atakfiiru bidunuub. Maxamed Nur Cusmaan kooxdiisu dadka kuma takfiiriyaan dunuubta, maxay khawaarij ku noqdeen? Waxaan leeyahay xoogo waxbaa kugu dhiman, waa dalaandalaysaa, si fiican u tilaaba qaad. Khawaarijtu usuul guud ay ka midaysan yihiin iyo khasaa'is daa'ifo walba gooni u leedahay baa jira. Asalkii guud ay ka midaysnaayeen khawaarij oo dhan haddii laga waayey, waxaa laga helay khasaa'istii ay dawaa'ifta khawaarijtu lahaayeen. Akhanasiya madhabkeedii, bayhasiya madhabkeedii, azaariqa madhabkeedii, intuba waa ku sifaysan, waana soo caddeeyey. Hadda ka horna waxaan kuu soo sheegay xilli aan dheeraynba daqiiqda ka hor, ninkii ku dhaca daa'if min alkhawaarij madhabkeeda laga helo, aakhir wuxuu ku dhacaa atakfiiru bidunuub. Haddaanan kuu soo sheegay qaababka dadka ay ugu takfiiriyeen dunuubta iyada ah. Waxaan u malaynayaa hadalkii waa gebagabeeyey, wakhtiguna waa 3 saac baan u malaynayaa. Caawa meelaad u dhelmanaysaan ma aqaan, waa iga dhan yahay. Masaladan ka soo hadlay caawa waan soo hadlay. Waxaan ku idhi beled joogiddii axad laguma takfiirin karo bilijmaac. Ijmaacana waa ijmaacu saxaabati wataabiciin. Maxaan ijmaacu saxaabati wataabiciin ugu qaydayaa?
Waxaan ogahay khilaaf dambe oo ka jira qarnigii labaad saddexaad bilowgiisii. Khilaafka marka agtiga muctabarka ma aha. Marka laakiin aan arko wadaad iswaalahaya fiqiyaadkii wadaaddaha waa inaad la socoto, wadaadba wadaad baa lagu qabtaa. Markuu wacaac yidhaahdana waxaa wadaadka inaga daayo, aayaddii xadiiskan ku kala baxno. Saa wax u fahma, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.